Iyo marka ayaga ku sumeynayaan. Saa darteed marka haddaad aragtid marka qof ku sumeeyey, adu kaa arka, sababta adaa isa sumeeya. Saa darteed marka Kawsar, ilmahaagana difaaca jirkooda kor u qaad oo walaal isticmaal citrus fruitska. Isticmaal citrus fruitsku. Wuxuu kaaga baahan yihiin keliya inaad ilmahaaga u diyaarisid, adiguna aad diyaarsatid. Keliya inaad difaacina kor u qaadaan ba u baahantihin si viruska ka dhalanaya ama fungalka ama yacni salmonellka, waxaas oo dhan si jirku u awoodi karayo inuu la dagaalamo. Hadda jirkiini aan la dagaalami karin waxaas iyo wixii jirkii soo galay, iyada dhibaataysantii. Waa intaa un keliya. Wax kale u baahantiin ma jirto, walaa irbada u baahan, walaa kaniin u baahnayn. Ilmaha waxay la shumayaan waa salmonella wey, waa bacteriada caloosha gashay. Saa darteed wayna fududahay jirku. Haddaad difaac jir kor u qaadaa, isla markii wuu tooganaya, saa kaa caawinaya. Marka nidaamka mar kor u qaad difaaca jirkaaga. Inta hadda aan kuu sheegayna targetka saar. Waxa weeyaan insha Allah cabista biyahana sida kugu badato waa inaad liin dhanaan dhex dhigtaa garaafo weyn oo biyaha nadiifa. Haddaad xataa Muqdisho ka helin biyaha nadiifta ah, karso adigu biyaha, temperaturekooda kor u qaad. Macnaha waxa weeyaan dab sare ku kari. Markay ilaa 10 jeer isu kala rogaan biyahaas, dabka ka dhig, qabooji. Markay qaboobaan oo ku kala degaan, kala miir. Kabacdina baraf ku dhex rido. Barafaad si fiican u dhaqday ama haddaad talaagada haysa, talaagada gasho. Biyahaas caadi u cab, biyaha caadiga uma baahnid kuwaan kiimikada lagu kala.
Caafi oo caagadaha oo lasoo jaliyaa noola dhigaa.
Waxaas waxa weeyaan daawo wax ma ahan biyihii saxda ahaa, sababtoo ah ma ay haystaan qalab sax ah ay ku kala goyn karayaan as a chemical. Ma ahan biyo caafimaad qaba. Biyaha wada cabaysaan oo aad ku haysaan mooyo sixada iyo saxarlada iyo caagadaha ka buuxa ama caagadaha kusoo dhaansataan, may haystaan mashiinadii saxda ahaa oo ay biyaha kaga goyn karayaan wasaqda ku jirto. Laakiin as a business meelka kugu yaalaan, adigana waxay ku dhibaato ku geysanayaan, cidna kuu sheegi mayso. Saa darteed adiga biyihii Ilaahay ku siiyo xareedda ahaa soo qaado, kari 10 jeer marka isrogaan, dab sare ku kari 10 jeer marka isrogaan biyahaas, 20 daqiiqa halkaa dhig, iyagaa kala degaya. Kuwa hoose iska ilaali, kuwa sarena adiga iska leh. Weel dhalaa ku shubo, caag maya, weel dhalaa wana soo iibsataa, weel dhala ka samaysan. Kabacdina baraf dhex dhig si aad temperaturekooda u bedeshid, si aan bacteria ugu noolaan, ama talaagad geli hadda haysatid.
Talaagad waa noo taalaa.
Haa, talaagada geli. Marka uma baahnid biyo inaad banaanka kasoo iibsatid. Waa intaa u baahantii inaad barataan keliya. Waxay ku xiran tahay biyaha saa u karisid. Haddaad biyaha karisid temperature sare oo ay 10 jeer isrogayaan, dee markay karayaan shay ama 15 jeer in ka badan isrogayaan aad daawanaysid, biyahaas waxa weeyaan temperaturekood waad gaarsiisaa, bar pointigii ay ku kari lahaayeen waad gaarsiisa. Halka hadday gaaraanna wax ku noolaan karaa ma jiraan. Kabacdina dabkaad ka dhigaysa. Haddaad doonto digsi weyn baad ku karsan karaysaa maalin walba 3 litira qaada. 3 litir baad adigu kala dejinaysaa. Markaad ilaa 20 daqiiqo ilaa 30 daqiiqo inay banaanka ku yaalaan laakiin daboolan yihiin, iyaga kala degaya. Waxaa hoos aada waa jeermiskii aad ka dishay, waxa kor joogana waa biyihii caadiga ah. Tartiib baad kala miiraysaa, miira wanaagsan baad soo gadanaysaa, kabacdina waad kala miiraysaa. Dhag markaa kala miiratid ayaad weelkaaga dhaladaha ku shubanaysaa, barafaad si fiican u dhaqday waad ku ridanaysaa. Haddaad talaagada haysan, haddaad talaagada talaagada geli. Wax ka dambeeyana iyagaad ilmaha caanaha ugu qasi kartaa, iyaga ayaad ilmaha cabitaan u siin kartaa, adiguna waa cabi kartaa. Iyaga ayaad casiirka ugu sharaabka ugu qasi kartaa. Waxaan la qalaaqayo oo sonkorta aad meelaha kasoo gadanaysaan.
Casiirka sawirada la idiin soo dul saarayo ganacsigana ka ilaashada ilmihiina. Soo gada iyadoo quraartii dabiici, kabacdina shiido. Kadibna shiido. Nidaamkaas mar alaab barkad. Warda, soo dhow. Warda.
Haa. Halo.
Codkaaga kor u qaaday ducaa. May maqlaysaa si wanaagsan?
Haa, waa idin waa ku maqlaa. Ma maqlaadi?
Si wanaagsan baan kuu maqlayaa. Soo dhow, waxay kala soo hadlaysaa?
Sweden.
Sweden. Si fiican baa xaloo seexatay?
Haa, alxamdulilah.
Maasha Allah. Hurdo aad seexatid muddo intee leeg ayay kuu toosantay?
Walaa hadda maxaa la dhahaya, si fiican ay ugu toosan tahay. Markii hore waa soo jeedi jiray marmar ilaa iyo 3da ilaa 5ta subaxnimo.
Good. Masha Allah.
Laakiin markaa Magnesiumka bilaabay uu ii hagaag.
Good, maasha Allah. Su'aal baa usoo qabsatay?
Ya?
Ma su'aal baa usoo qabsatay mise anaa kusoo qabtay?
Haa, adaa i soo qabtay, laakiin waxaa ku weydii rabay dhakhtarka aa la kulmay wuxuu igu dhahayay dhiiggaaga cadda ah, maxaa la dhahayay, hoos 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 waaye, laakiin haddana markay fiiriyaan waxay ku dhaheen waa caadi because dad oo Afrikaan maxaa jiraan oo saas dhiig haystaan oo dhiigooda difaaca oo yaryahay, laakiin intay haystaan uu u shaqeynayo. Taasaan ku weydii rabay.
Statement inta ugu faraha badan dhakhaatiirtu dhahaan laakiin aan sax ahayn. Waxa kuu qaranaya mataqaan?
Haa.
Ma socotid.
Haa, hadda waa socdaa, laakiin markii hore ma socon jirin.
Ah.
Okay.
Yani Afrikaanku ma socdaan bay kuu qaranayaan, waana runtood.
Sax waaye.
Afrikaan hadduu soconayo haddii gaaja hayso oo meel waxu raadsanaya. Afrikaanku waa sidii kamaa xayawaan. Xayawaanku markay socdaan waa markay daaq raadinayaan. Mar alla markay daaq helaan way fariisanayaan, way dhergaan. Intaasay kuu qaranayaan. Waa intay kuu qaranayaan caddaanku.
Haa. Hadda waa socdaa like maalintii hal saac.
Magaalada Sweden, magaalada Sweden hadda haddaad intaad banaanka u baxdid aad istiraahdid fiiri bulshada jimicsanaysa ama ordaysa ama baaskiilka wada, saddex qof, afar qof Afrikaanad kasoo helaysa. Markaad magaalada dhex tagtidna meel walba way fadhiyaan.
Sax waaye.
Yani idinku marna ma fakarteen, ma fiirsan isdhexgalka bulshada, ma xiisaysan marna isdhexgalka bulshada?
Haa, maraa dhex deganaan jira, laakiin hadda meel gooniyaa deganaa.
Maya, dhexdeganaanshaha ma rabo. Waxaa rabaa inaad adigu maskaxdaada aad ka fiiriso, inaad tiri bal bulshada isdhexgalkeeda fiiri. Maxaa bulshadu, see bulshada isu dhex taallaa, see bulshadu isla nooshahay, see bulshada u kala activesan tahay, see bulshada u kala caafimaad doorasho og tahay, see bulshada u kala fahmi og tahay nolosha. Ka fiiris.
Haa, waa fiiriyey like 4 sano ka hor. Aa fiiriyey.
U fiirso, meel kastoo Afrikaanku ku nool yihiin way ka wasakh badan tahay meelaha kale. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxa waye Afrikaanku ma socdaan. Haddayse qofku uusa soconna, jirkiisu ma diidi karayo jeermiska ama wasakhda. Laakiin maalinka aad socotid, difaaca jirkaaga kor loo qaadayaa, ma ogolid meel wasakha, waad ka dhiciyeysaa. Laakiin maalinka aadan socon, waxa waye difaaca jirkaagu wuu lumayaa. Markuu difaaca jirkaagu lumana, waxa waye ama wasakh ku noolow ama wasakh ku noolaan, wax reaction oo jirkaagu ka bixinaya ma jiro. That's why bulshada Afrikaanka wasakhda u dhex fadhiya 24 hours. Weligiisaa ma u fikirteen why Afrikaanku meel walba ay degan yihiin ay u tahay wasakh?
Waxaa u malaynaya inay carelessnimo tahay.
Ma ahan carelessnimo, ma ahan. Waa low immune system weeye. Jirkoodii ayaa masaxay inuu la dagaalamo wixii isaga bilcagsiga ku ah, sababtoo ah wuu lumay dee, maba joogaba, jirkii wuu hooseeyaa.
That's why marka uga infection badan yihiin, khaasatan infectionka ku dhaca beerka, infectionka ku dhaca dhiigga, infectionka ku dhaca umada arag. Afrikaanku waa too much infection, khaasatan ninka raggiina Soomaaliyeed. Raggiina Soomaaliyeed, every Somali nin kasta haddii la baro infection baa laga leeyahay, guaranteed. Waana sababta isa dhakhaatiirta u aadin. Soomaaliya isa dhakhaatiirta aadi karayn, kama kari karaysid nin Soomaaliya war dhakhtarka aado oo isbaar ilaa uu ku dhinto.
So hadda socodka bisaa kor usoo qaadi karo.
Waa in aad socotaa.
Hay.
Waa inaad baaskiil kaxaysaa, waa inaad lug dheer lugaysaa iyo ilmahaagu.
Okay.
Waa inaad adiga ilmahaagu lug dheer lugaysaa oo weli lug caafimaad qabtaa. Waa in lugta aad lugeynaysa aysan kugu ahayn mid eg. Waxyaalaha kale Afrikaanka mindigooda ka bedelan baa waxay tahay, hadday doonayaan wax yar oo iyaga noloshooda waa inay sameeyaan, iyagoo aad moodaysa in lagu adoonsaday, lagu khasbay bay sameynayaan. No, samee adoo u sameynaya si farxad ah, si ka helitaan ah, si aad waqti u qorshaysay, ha si culayskiisu kaa sii daysan yahay, si aad waxaan u noqonaysid wax adiga ku dantaadii ah, ku faraxsan tahay u samee. That is the reason. Waana sababta Afrikaanku markay maalin waxaad arkaysaa mid Afrikaana maalin buu ordayaa, maalinta dambena wuxuu leeyahay balaayaha oroda iga tag. Maalin dhaweyd baa ordaya murqaha igu xanuunay. Sababta ah markii hore ayuu u sameeyey si qaab aan isaga addoonsi u ah, isagoo is addoonsanaya. Markaad adigu is addoonsatid ayay ummadda kalena ku addoonsan karaan. Taas waay baa Afrikaanka loo addoonsaday. Wadamadooda dhan waa colonial, waa la wada gumaystay. Saasoo tahay baad adigu ka dal wanaagsan tahay oo waxa weeyaan ka cimilo qurux badanta oo waxsha dunida isku dhaaf waa cimilo. Isagoo kaa cimilo liita ayuu haddana kaa IQ wanaagsan yahay. Sababta waxa isagu isma addoonsan. Isagu ma is addoonsan, laakiin adigu waa is addoonsata. Qofka Afrikaanka ah markii fursad yara helo, xubnihiisuusa ka dhammaanayn. Maanta o dhan xubnihiisu xirxiraya, calooshii buu xirayaa, lugihii buu xirayaa, indhihii buu iska xirayaa. Ma iska dhamaanaya, isagaa iska dhamaanaya ilaa uu marka dambe cidda korka ka fuuli lahayd uu hoos tago. Therefore marka waa inaad socotaan, ka daaya naftiina addoonsiga walaalayaal. U sameeya waxaan farxad. Waxaa la yidhahdaa landschaftlich, macnaha waxa weeyaan ka helitaan, ha ku raaxaysi. Sida Ilahay Qur-aanka kugu yiri, ku socdo dhulka korkiisa oo eeg eega qaabka ay u nool yihiin. Eeg eega qaabka ay u nool yihiin caaqibatulmukadimiinku. Absolutely. So Warda, maasha Allah, waa inaad socotaa. Talada hadda siinay walaasha Kowtharna ayada lafteedana u baahan tahay inaad difaaca jirkaaga kor u qaadid xilliyo isbedel. Maasha Allah.
Okay. Waa mahadsantahay.
Adigaa mudan. Caaisha Solow.
Asalaamu calaykum doctor, waa ku salaamay adiga dhammaan dadka meesha saaran.
Calaykum asalaam waraxmat. Xagee igala soo hadlaysaa?
Talyaaniga.
Wow, Talyaanigaa joogtaa, qorax baa ka jirta.
Aa, qorax saa'id aa haysanaa, meel qorax badanaa joognaa, alxamdulilah.
Imise sanad ku nooshaa Talyaaniga, ku weydiin karaa?
Haa, sanadaa ku noolehe, waa ku cusbahe.
Oh, sanad baa ku nooshaa. Awlaadna waa ku dhashay?
May, Yurubtaas kala kusoo dhalay, Faransiiska.
Ah, oo adiga Talyaaniga u guuray?
Anaa Talyaan usoo guura, hadda sharciga kusoo raadsada.
Yani Yurubta kale sharci soo kuma lihid?
May.
Oh.
May, waa iisoo diideen. Faransiiska 5 sano soo deganaa, waa kasoo waaya. Intaa hadda imaad way isiiyeen, alxamdulilah.
Maasha Allah. Allah kuu fududeeyo. Nimankan waxa weeyaan mar hadday dhanka sharciga kaa galaan.
Ani ilaa iyo waxaa waaya 2 sano camal aan kugu xiranahe. Lifekaaga mar kastana waa soo fuulaya, ma soo qabina xitaa WhatsAppka codkaaga soo duuba, ma iisoo jawaabin.
Oh.
Ani
Oh, WhatsApp ka haysa miya?
Waxaa WhatsAppkaaga hayaa ee groupka xitaa waa ku jiray. Waxaa waa xoogaa waa kugu xiranaya, ma fahamtee?
Groupkee ku jirtaa? Groupka Elboy Shaakir ba?
Haa, aa ku jiraa.
Good. Waxaad samaynaysaa marka ii soo qor, waa Caasha Italia.
Haa, waa mahadsantahay, doctore.
Intaa iga soo qor WhatsApp, waa Caasha Italia.
Insha Allah. Had dhibkayga maku weydii karaa?
Ah, weydii haddii haddaad ogashayna public aad ku sheegtid.
Public wax caadi ah waa wax oo waxaa waaye oo iska normaal ah, waa wax ay haysto. Dhibaatada ay haystaa, doctor, waxay tahay control la'aan, controlkaygaa celin karin, ma fahante? Xanaaq.
Waxaad ula jeedaa control la'aanba, yani waad xanaaqaysaa miya?
Xanaaq, haa, xanaaq waxaan haystaa oo saa'id ah. Aniga hadda keligayaa meeshan joogo, saddex cunugna waa haystaa maahano. Ilmihii hadday qeyliyaan, hadday ciyaarayaan, hadday wax dhulka ku dhuftaan, waan ka naxayaa, ma fahanta? Naxdin zaa'id aa dareem. Ilmihii markuu wax dhulka ku dhaco, anoo arkaya inuu waxaan dhulka ku dhacayo ah, haddana meel i xanuunayo, aadaa u naxaa, ma fahante? Dhibka kale ee haysta waxay tahay cabsi. Had gabar oo waxaa dhimatay, Ilaah u naxariistay, oo social media caanka ilaa dhimatay, Ilaah qabrigeeda waasiciyo. Gabadhaas seeti xaloo dhan ma ka seexan, hurdada dhan waa iga tegay. Qofaa dhinta haddaa maqlo, aniga waxaa iisoo sawirmaayo anoo idaba taagan yahay, anoo albaabka la iisoo qaraacay, anoo malakumoodka ii hortaagan yahay albaabka. Waxaas leeyahay, ma naftiyaa lagaa qaaday, ilmahaagiyaa u maqan, waa ka dhimanaysaay. Xoogaan u cabsanaa, ma fahante? Haa, xoogaan u baqaa. Laakiin waxaa dhibka iigu weynaa waxay tahay cabsidaas iyo xanaaqan saa'idka ee wax yar xitaa waxa ay xanuunaysa meesha oo qadaadka dhuunta ee maxaa la qoorta, meesha madaxa gadaashiisa ay xanuunaysa. Mararka qaar marka xanaaqo ma is celin karo, waxaan arkaa anoo wax meel ku dhuftee, ma fahante? Aan is arkaa marka dhibkaas ay haysto, wax daawo u ahaa rabi inaa waxaa taaganaya daawadaas hadaa xal u heshid, dhibkaas hadaa xal u heshid, waa liibaanaya.
Way fududahay, waxa saas u adag ma aha. Saaid bay u fududahay, so aad bay u fududahay. Ma seexataa? Hurdo ma leedahay?
Mararka qaar, doctor, hurdo fiicanaa seexdaa oo subaxi xitaa inaa kaco way dhibtaa. Mararka qaarna maba seexdabo, waxaa waaye hurdo dhan waa iska waayaa. Markaasaa indhaha hoostooda isoo bararayaan. Aniga dhan isjiidaa, maanta dhan istarees, go'aan la'aantan way iigu socotaa. Go'aan dhan hadda saaka waa soo marabe, marka ilmihii quraacda siina, quraacdii aa la cunay, soonka ibir waaye.
Ah, hey, good, maasha Allah, hawsha way
Go'aan la'aantan waa jirtaa.
Ah, maasha Allah. Ii soo address ma degan tahay caadi ah oo adigu aad leedahay?
Haa, waa deganahay, doctor, haa, laakiin hal bilaa iiga dhiman, bishaana iiga dhiman, bas waa iga xirmaa.
Maxaa kaa xirmaya?
Adreeska, doctor, wuu iga xirmaa, bishaan wuu iiga egyahay.
Kadibna?
Doctor, kadib waa ka guureynaa, magaalo kale u guureynaa. Adi maalmo yaraa haystaa, maalmaha inta oo todo wuxuu igu egyahay 10-ka bishu igu egyahay.
Okay, ma samayn karaysaa inaad WhatsAppka iga soo qortid? Waa Caisha, sawiraan kuusoo diray aad ka fiirsanaysa Talyaaniga aad ka heshid. Haddaad Talyaaniga ka heshid waxa weeyaan ama aad dalban karaysid online. Soo dhigi karaysid.
Haa, online-ka ka dalba karaa, caadi waa hadday 15 maalin gudahooda ku imaanayaan.
Okay, Iisoo qor marka, waa Caaisho Itaaliya inta keliya. Allah ku barkay. Salaam calaykum.
Wacalaykum salaam, doctor, waa mahadsantahay, jazaaka Allah khayr. Abaalaan kaaga hayaa, doctor, intaa haddaa iga daaweysid.
Waa ii fududahay insha Allah, waa kuu fududaynaya, khayr qabso. Kaliya iisoo qor waa Caasho Itaaliya, wax kalaa soo qor.
Hay, doctor, waa mahadsantahay. Hay, salaamu calaykum, jazaaka Allah khayr.
Zainab. Zainab.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دكتور.
Aha.
Dr. Ismow, horta laba su-aalood baan qabaa. Mid anigaas ku qabaa, mid hooyaday baan la joogaa waa u qabaa. Hooyaday baan horeysiinayaa. Hooyaday waxay haysataa high blood pressure, waxay leedahay thyroidna way ku sheegeen.
Wadankee ku nooshahay hooyo?
Anigu UK baan ku noolahay, laakiin hadda waxaan joogaa Somaliland. Hooyo Somaliland joogtaan u imid.
Waaw, sax.
Marka hooyo waxay siiyeen, waxay yidhaaheen thyroid baad haysataa. Blood pressureka way lahaan jirtay berigii hore, daawo may qaadan jirin, laakiin imika way qaadataa. Dhiiggeeda wuu kacaa. Marka mishiinka yar lagu cabira haysataa, way iscaabirtaayo marka aragti inuu kacsan yahayna way iska war haysaa hadda. Laakiin thyroid bay leedahay. Anigu marka thyroid inay leedahay daawo qaato thyroidka iminkaan arkay. Marka hooyo horta dhibka ugu badan ee haysato waxa weeyaan maaragtay bahalahan consulateska la yidhaa, qanjaha maaragtay. Qanjahan ba iyadu si dabiici ah iyadu Soomaali, dhakhtar Soomaali ayay iskaga saartay. Way iska gubtay camal, hoosta gudaha inta la afka la furay baa laga gubay, la shuquuqiyo, maba jiraanba, maba joogaan.
Ha, yani kuwii Soomaalidu samayn jireen waagii hore.
Haa, dhaqan Soomaaligii baa lagu sameeyey beri hore.
Yani xoolahay ka gubi jireen qanja, iyaguna iska gubaan.
Ah, exactly.
Ah, waa ogahay.
Marka hadda mar kasta waxay haysataa xasaasiyad qufac aana ka dhammaanayninba. Maanta dhan way qufacaysaa, caawa dhan haddii hurdo way qufacaysaa. Saliid waxyaalahan dhirta xabaasuuda iyo waxaabay iska isticmaashaa, laakiin qufaca kama tegay, irritatingkaas way haysataa all the time. Carabkuna wuu qalalayaa oo qoyaanba ma yeelanayo. Anigu markaas intan kolley carab qalalku wuxuu ku dhacay uun dee imika hooyo imise sano ku haya hadda?
Waxa weeyaan ilaa 4-5 sano.
Ilaa 4-5 sano imika carabkeeda waa dry.
Waa ku yaryihiin haddaan cadayna gaskayga go'ay.
Markan cadayna waxay ku leedahay waxaad moodaa inaa magarasa waxa yar xabuubkan yaroo Ilaahay ugu talagalay ka soo go'ayaba.
Marka weyn markuu qaleelka sameeyaa. Marka weyn markuu qaleelka sameeyaa, qaleelka u badan markuu sameeyo, marka cadayga.
Marka cadayga ayuu darey ku noqonayaa.
Gasku yaraado.
Okay.
Soo dhacaanada yareeya, biyaha yareeya.
Marka bal horta imika waxa ugu daran waa carabka qalalaya. Daawooyinkan way iska qaadataa hadda oo thyroidkeeda iyo waxan way iskala socotaa. Soomaaliya kule way iska ogtoo, dhakhaatiirna ma jirto, wixii qofka la siiyo iska qaataayo, waa la iska cunaa un daawada, ma garanaysa, iyagoo moodaya daawada in daawun lagu bogsado in xal kale jirin bay dadku iska qaataan. Markaas de horta hadda waxa ugu daran waxa weeyaan carabka qalalaya iyo cunaha oo qufaca kaba baxaynba.
Good. Hooyo Hargeysa unbay ku nool in muddo ah?
Haa, Hargeysa ku noosha intii ugu badnayd iminka.
Ilaa inta xanuunkan hayay?
Haa.
Hooyo waxaad
Laakiin Etoobiya way tagtay, daawooyinkan xagga Etoobiya way tagtay.
Maya, tagis kama hadlaya, waxaan ka hadlayaa nolol.
Haa, absolutely, Hargeysa ku noosha.
Okay. Hooyo hal su-aal ii weydii.
Hay.
Waxaad weydiisaa, waxaad ku tirahdaa: "Hooyo, ma xasuusataa goortii kugu dambeysay cunista kalluunka?"
Oo ay joogto u cunto miyaa?
Kalluun ay cuntaba goortii ugu dambeysay.
Hooyo, kalluuna cunto goorma kugu dambeysay?
Kalluun?
Ah.
Kalluun kuma badnin.
Kuma badniya?
Ha.
Laakiin goorma kugu dambeysay inaad cunto?
Maya, goorta
Goorma kugu dambeysay?
Waxay igu dambeysay
Kalluun intaad soo iibsataad karsato, goorma kugu dambeysay?
Bishan aban bishan dhamaatay, ma bishan dhamaatay mana samaystay, ilaa 2 bilood meelaha manaa samaysan malaha.
2 bilood ka hor.
Mana samaysan, ha. Laakiin haddii la samaysta xataa anigu ma Dadka iskareynaya.
Ma cuntid? Hooyada kalluun ma cunto sida ka muuqata meesha.
Ma cuno.
Hooyo wax kalluuna ma cunto, sax?
Haa.
Ma jiro, ma jiro.
Good.
Hadii la kariyana ma cunto, guriga lagu kariyo marmar baa la kariyaa.
Sameeyna ma jiro.
Good, maasha Allah.
Ha.
Hooyo waxaa ii weydiisaa
Ha.
oo aad si hooyanimada u weydiisaa iyada caafimaadkeeda, waxaad ku tiraahdaa: "Goormaa kuugu dambeysay goor aad bad aragtid?"
Hooy, jooji shanqadha, bal iska tuur waxaas.
Daah daah, maamada. Hallo, hallo, Zaynab.
Ha.
Qofka idinka waxaad barataan inaad qofka xornimadiisa u daysaan, ilmaha yarka, waayeelka, qofka kula jooga, qofka xor baa laga dhigaa.
May, waa baacadde, waxaan doonayaa si fiican kuu maqasho.
May wax Walaal, aniga maqal.
Inay si fiican kuu maqashaan doonaya.
Hooyo xornimadeeda u daa, keliya su-aasha weydii.
Haye, maxaan weydiiyaa? Ugu soo celi, haye walaalo.
Zaynab, weydii adoo dulqaadanaya, khayr Allah ku siiyo.
Haye.
Hooyo goormay bad ay aragtay ugu dambeysay?
Bad ay aragto?
Haa.
Waa beriga la isku
Badda waxa ugu dambeysay 3 sano ka hor, anigaa geeyey.
3 sano ka hor baa ugu dambeysay?
Sadkana ku saddexa may tegin. Hadda waan geynayaa, laakiin aniga geeyey 2 3 sano way kasoo wareegan hadda. Ha.
Okay.
Ha.
Markaad geysay, ma korkaasaad ka tustay mise waad dhex gelisay? Ma way cagaheeda la gashay biyaha
Male meeshan.
oo ay biyihii dhex gashay?
Bismillah, receptionkii baa imaaday. Waan dhex geliyey.
Yacni hooyo biyahaas ma dhex gashay?
Ha, way dabaalatay, waan geliyey.
Way ku dabaalatay?
Ha.
Good. Ma waad wax aad samaysay documentation ah?
Ha. Walaalo, ha, si fiican way dabaalatay, way dhex gashay, ha.
Ha, laakiin adigu ma waad samaysay wax documentation?
Ha, si fiican bay u dabaalatay, si fiican. Saacado badan baan ku jirnay ya walaalo.
Zaynab, khadka kaa liita.
Soomaaliya khadkeeda aad buu u xun yahay.
Ha, hadda okay.
Xagee baa ugu fiican receptionka guriga?
Haddaad soo laabatay, it's okay, it's okay.
Imika okay ma yahay hadda?
Ha, haddaad soo laabatay. Markii aad hooyo badda geysaad ka soo celisay, maad hooyo waray?
Hadda mu fiican yahay? May maqlaysaa?
Ah, si wanaagsan. Zaynab.
Ha, sorry walaalo, khadka meesha waa iska xun, ha.
Ha, hadda ku maqlayaa. Hooyo markaa badda geysay
Ha, maxaa tiri? Ha.
oo aad baddii ka soo celisay,
Ha.
kadib ma wareysatay waxay dareemayso?
Maya, aniga qodhaydu badda caafimaad baad kasoo helaysaan iyo waxbaba, aniga qodhaydu waxba isma weydiin xataa iyada daayo.
Absolutely. Doorkan markaad geynaysid, waxaad u aadaysaa hooyo inaad biyaha badda cagaha ku mayrato. Marka horena ay sii xirato dhar ay ku dabaalan lahayd. Muddo aad halkaa yani meel markaa idinka maaragtay securitygiina ama safetygiina ama maaragtay ilaaladiina u wanaagsan oo maaragtay baddu aysan aad u dheerayn, ka digtoonaada. Inaad waqti ku qaadataan. Kadib markaad ka soo laabataan, hooyo waxaa la rabaa inay biyahaas xataa timaha ku mayrto. Markaad ka soo laabataan, ayaad biyaha badda meel aad isdhahaysid waa nadiif ayaad caagad ka soo dhaansanaysaa.
Haye.
Caagadaad ka soo dhaansatay markaad guriga timaadid, biyahaas waad karinaysaa. Waxaad ku karinaysaa temperature sare.
Haye.
Temperature sare markaad ku karisid oo ay muddo 20 daqiiqa kuu karayaan biyahaas, ayaad dabka ka dhigaysaa, waad qaboojinaysaa. Intaad qaboojisid, markay kuu kala degaan ayaad kala miiraysaa. Hooyo biyahaas caagad baa ugu shubaysaa. Mar kastoo ay cadayanayso, biyahaasay ku luqluqanaysaa kuna cadayanaysaa.
Okay.
Ah. Hooyo jirkeeda laba maadaa ku yar. Labada maadana kalluunka ka helaysaa.
Haye.
Maadada koowaad waxaa la yidhahdaa iodine, maadada labaadna waxaa la yidhahdaa selenium. Intuna kalluunka ku jiraan. Hooyo kaliya every hooyo kasta oo Soomaaliyeed way ku yar yihiin labadaas, sababtoo kalluunka ma cunaan.
Sax.
Badna ma arkaan.
Sax.
Saa darteed marka hooyo cuntadeedana waxaad u bedeleysaa qudaar, kabacdina wax yaroo brotiin ah. Tusaale oo kale, hooyo waxaad iskugu jarjaraysaa qudaartii, cambihii, babaygii, intii aad meesha ka hesho iskugu jarjaraysaa. Hooyo waad siinaysaa. Saacad kadibna wax yaroo brotiin aad siinaysaa. Tusaale oo kale, hilib yar oo aad bariis yar u dul saartay ama hilib yar oo aad cadaskii u dul saartay. Si markaa hooyo Dhiiggeeduna kor ugu kaco. Yani hooyo hadda waa low iron. Si dhiiggeeduna kor ugu kaco oo maadooyinka kalluunka ku jira oo hooyo hadda markay yaro cunto isbedeli doonto. Haddaa dhiiggaaga ama irontaada hooseyso, maadooyinkaasna lama qaadi karay, way adagta. U diideysa hooyo markay dhiiggeeda kor u qaataan ayaa haddana kalluunka si fiican cuni karaysaa. Marka qofku markuu low iron yahay, urka kalluunka ma uu qaadan karo.
Okay, hadda iron waan u keenay bay.
Waa sababta idinkoo dhan Soomaalida aadna kalluunka u jeclayn, iron la'aantaas.
Okay, sax, ha urtiisu necbiin been ma.
Marka hooyo waa inay xeebta badda inta bannaan oo ciidda ah waa inay ku lugaysaa, waa inay saacad ku lugaysaa ama nus saac ku lugaysaa, iyadoo meesha ka timid haddana ku laabanaysa oo cagacad wax kaba aan qabin. Waa inay ku lugaysaa. Kadib adiga waxaa lagaa rabaa inaad documenti garaysid, inaad maalintii o dhan hooyo la sheekaysid, ku tiraa: "Hooyo, maxaad dareemaysaa? Isbedelkaa ka war." Hadhow markay guriga kusoo laabato oo cusbadii ka qubaysato oo ay guriga joogto oo kay noqoto, maalmaha ka dambeeya o dhanna waad weydiinaysaa xeebta kadib waxa ay dareemayso. Adiga arki doona insha Allah si isu bedesho. Markaasaad ogaanaysaa hooyo sababta loo hayo iyo sababta ay u dhibaataysan tahay. Intay meel kale u tegi lahayd, dawooyin lagu guri lahaa, bii'ada ku daweeya oo bii'adii barta ayaa waajib kuu ah, sababta ah waa waalidka. Inaad markaa say kuu toosin jirta yaraantaada, adiguna hadda u toosisid. Yani hadda waajibaadka adigu ku saaran yahay. Waaga ay dabka kaa leexin jirtay, kugu hagi jirtay waddada quruxda badan, haddeertaan iyada la rabaa inaad waddada saxda ku hagtid. Laakiin dhibka jira wuxuu yahay, waalidka Soomaalida aan ku dhaliilaa, may ogola in awlaadoodu sidii ayagu usoo koriyeen ayagu koriyaan. Waxba ka maqli maayaan. Waxa weeyaan tooda unbaa u cad, taasuna wax sax ma ah. Oo waalidka waxaan kula talin lahaa, sidaad ilmihiinu waagi hore idinku inaysan tooda u cadaynayna uga raalli ahayn iyo iyaguna haddeertaan raalli uga ahayn, sababta way arkaan inaan is caawin karin. Marka waa inaad aqbashaan, khayr Allah idin siiyo, say idiin toosiyaan oo awlaadiina si qurux badan idiin maamulaan caafimaadkiina, noloshiina, cibaadadiina. Waa inaad ilmihiina aamintaan, waa inaad talada ilmihiina dul dhigataan. Sa ayagoo waaga yaraayaan saqiirka yararka ah ee idinka waalidka talada idin dul dhigteen oo idiin aamineen oo idinku soo carari jireen oo markii baahi hayso baahida usoo bandhigan jireen. Waalidkiinu ma soo bandhigataan baahida, awlaadiina baahida uma bandhigataan. Lexjeclo baase waxaa idinku jirta noqonaysa inaad tidhaahdaan isaga u nax. May, isaga u nax ma ah, ha u naxin isaga, aduu isu nax. Waa inaad baahidaada soo bandhigataa, tirahda: "Waa kuu baanay, kama maarno." Waa inaad ilmahaaga u dhiibataa talada, si ilmahaagu uu moqoordo, si ilmahaagu uu u garto oh, waxaad mas-uul ka tahay waalidka. Laakiin adigu haddaad weli mas-uuliyaddaada gacanta ku haysatid, ilmahaaga yarkaa meel usoo maro uusan garanaynin, hadduu markuu ku arko inaa uusan meesha mas-uuliyad ka qaban karin oo dhaqaaqana aad ka daba qaylinaysa, ad oranaysid xogwaantiin baad noqotay, waa isma qabanayso, ma qurux badno. Adiga laftigaaga waalid baa tahay, caqli baad leedahay oo waxaad tahay garaad baa Ilaahay ku siiyey, qof weyn baad tahay. Waa inaad ilmahaaga mas-uuliyadda u dhiibtaa, aad ku tiraad: "Hooyo, saan yaraantaadi mas-uulkaaga ahaa, maanta mas-uul iga tahay. Hoo, waa kan furahaygii, taladayda hoo, noloshayda hoo, haa, dhaqaalahayga hoo, wax walba hoo, imaamul." Waa inaad ilmahaaga saa u hoos timaadaa. Kabacdina waad maalaysaa, waad ku nasanaysaa xooggiisa, xeeladiisa, caqligiisa. Adigaana soo korsaday, waa geedkaagii aad beeratay, hadeertana aad si fiican u harsanaysa. Laakiin geedkii aad harsanaysay haddaad harkiisiiba adigu aad iska mamnuucdid, waad tidhahda: "Harsan maayo geedow, hooskaaga adigu hayso." Dee waxa weeyaan waa wax intii nagu faraha badan waalidka idinka qaylisiinayo. Aabbayaashii waa saasa, hooyooyinkii waa saasa. Waxa weeyaan fasaxa awlaadiina, maqla waxay idin dhahaan, raaca taladooda, siiya go'aanka. Saa adigu marka sakiirka ahaayeen ay go'aankooda kuu siiyeen inaad waddadaad martida ay kula maraan, waxaad siisid say u cunaan, talada aad go'aamisid say u go'aansadaan. Oo iska daaya yani xukunka aad ku dhegan tihiin ilaa aad sariir ka fuulaysaan, waqti cidna ku xukumi karin. Aad xanuunsan tahay mataalid Intii lagu faraha badan waalidka Soomaalida waan ogahay. Waxa weeyaan ma jiraan qof bini aadan waalid Soomaaliyeed ula soo xiriiraan si aniga ila soo xiriiraan. Koonkan kuma noola. Laakiin waynu wada arkaa caqabaddeena haysata. Waxa weeyaan xukunkiinnii waalidnimo ayaad weli gacmaha ku wada haysataan oo idin fasaxeen. Awlaaddiinniina way ku agdhibatay say idintuu taagnaayeen, say u lahaayeen isu habaarin, say u lahaayeen isu cuqubaadiin gooran. Waa inaad awlaaddiinna say ayagu idiin adeeci jiraan ama haddaba idiin adeecayaan, idinkuna u adeecdaan oo aad xukunka u dhiibataan oo aad ku tirahdaan: "Hooyo, aniga adiga iga mas-uula saan adiga mas-uulkaaga ahaa." Hadda ba aayadda Qur-aanka hadda kuu sheegaysaa ha ugu naxariiso saa markaa saqiirka ahayd ugu naxariisan jirtay. Laakiin qofka u naxariisan karaysa adigu waa qofku markuu magangelyadiisa ku weydiisto, qofku markuu ku yidhaahdo: "Hooyo, saad markaa saqiirka ahayd magangelyada ii weydiisatay, Ilaahay magangelyadaad iigu dhiibay, ayaa aniguna maanta waa yeel u ahay oo adigu aad awood leedahay magangelyadii kugu dhiibtay. Irxamhumaa kamaa rabbayaani saqiira." Marka waa yeelka Soomaaliyeed ama waalidka Soomaaliyeed, khaasatan hooyooyinka, waxaan kula talinayaa u fasaxa awlaadiina xukunka, ha idan maamulaan, ku raaxaysta, way idin jecel yihiin haddaa adinku aad aqbashaan inay idiin maqooradaan, inay idiin maamulaan, inay idiin adeegaan, inay noloshooda bedelaan. Ha gurigay kaa bedelayaan, gogashay kaa bedelayaan, cuntaday kaa bedelayaan, ha kelinimaday kaa saarayaan haddaad adigu aad fasaxdid oo adigu aad gacmaha ku haysan oo aadan adigu aadan diidin. Hooyooyinka Soomaalida waxyaalahan aadka ugu dhalinaya waxaa ka mid a weliba cuntooyinka. Awlaadiina cuntooyin bay idiin soo kariyaan, iga daawanaysaa waxaan anugu ma cuneen. Weli waad xirxiran tihiin oo maskaxdiina waxaa ku dhegan wixii adigu yaraanta aad sida u karin jirtay. Karso isagu garan maaye.
Sax, waa run.
Ha samaynina taas. Ha iimaanso ilmaha yarka ah wuxuu aqoontiisa kugu soo koriyey, qaado, ka cun, wuu ku farxiyaa. Adigu marka ilmahaagu saqiirka ah hadduu cuntada kaa diiday, waad wadoli jirtay, waad kurboon jirtay, waad su'aal diidi jirtay, waxaad oran jirtay ilmihii cunada iga diidaya, maada seexan jirin. Haddii gabadhaadu ay talo ku siiso aad taladii diidid, oo malaynaysa inay kurbalaan joogayso. Haddii gabadhaadu wax kuu soo kariso, waxa kuu soo karisay aad diidid, ma malaynaysa inay kurbalaan joogayso? Maya. Saa darteed waa waalid waxaan kula talinayaa, qaata sida shareecada Islaamku ay tiri oo u fasaxa awlaadiina inay xukunkiina qaataan. Siiya awlaadiina kalsoonida furan say maamulkiina ula wareegaan. Markaad 80 gaartid ama 60 gaartid ee cad sariir saaran aad noqotid, ma garan karayo ilmahaagu sidii uu kuu maamuli lahaa, sababta ah ma soo baran, adiguna raalli ugamaad ahayn. Saa darteed waxa weeyaan adiguna silic ugu dhimanaysaa, ilmahaaguna qalbi xumo u dhimanaya. Ilmahaaga mar allaale markaad 40-ka jirtid inay kuu adeegaan bar, uga raalli ahow. Mar allaale markaad 40-ka gashid, u sii daa ilmahaaga kalsoonida adeega. Haa, gogosha ha kuu goglaan, cuntada ha kuu kariyaan, waxa weeyaan ha kuu taliyaan. Qaado taladooda, ha ku yidhahdo: "Hooyo, halkaana marin, haye ina marya ku dheh."
Runtiisa annaga agulba.
Haa, markay 40 gaartid adoo xoog leh ayaa ilmahaaga saldanada la siiyaa, la yidhahdaa: "Qaado hooyo kaas, aniga adaa iga mas-uula, maxaad ugu talinaysaa?" Sida ha dhowto markaad waayeel noqotid ama cudur kugu yimaado uu u yaqaano siduu jirkaaga u rogrogan lahaa,
Sax.
siduu jirkaaga u aruursan lahaa, siduu gogoshaada u dayactiri lahaa, siduu amateedkaaga u furi lahaa, sidaad ugu liibaani lahayd. Taas baa waxaa la yidhahdaa watacaawanuu cala albiri wataqwa, inaad ilmahaaga ku caawisid yaraantiisa markuu yaryahay Sida uu kugu caawin lahaa isaguna taqwada Ilaahay oo wanaaggii aad inuu saxan kaa ful inuu kugu janno taga dee. Attaqwa maxay tahay? Xooggii ilmihiinu halkaas la wada taagan yihiin, wuu dihin yahay, mana ku cibaado tegi karaan sababta adaa ka xirxiray, ma ogolin. Saa darteed baan waxaan jeclahay waalidka Soomaaliyeed inay bedelaan nolosha ay ku jiraan. Yani 50% in ka badan ayaa igu timaada dacwo hooyooyinka Soomaaliyeed in ilmahooda ka tegey, laakiin uma qabto anigu ilmaha dhaliishaas, sababta waxaan ogahay sababta ilmuhu tageen inta ugu faraha badan inay tahay waalidku inuu weli xukunka ku dhegan yahay. Waxaa kaa mustaxiil ah kullama ilmahaaga yarka ah uu qaangaaro inaad xukuntid baa kaa mustaxiila. Waa inuu adiga ku xukumaa walaal, sababtoo ah adigu waajibkaaga waad gudatay. Markaan tusaale idin siiyo, waxaa la mid ah ninka caalimka ah ee profesoorka ah ee cilmiga yaqaan ee isagu cilmigiisii intaan oo kun oo dhalinyaro ah ku aflixiyey, laakiin weli cilmigiisii ku dhegan oo aan midna u ogolayn inuu macallin noqdaa. Taasoo kale la misaaltiin. Taasoo kale la misaaltiin. Mar allaa markuu ilmahaagu 15 sano gaaro oo aad aragtid inuu qaangaaray, baaliqun caaqilun uu yahay, qaadirun uu yahay, ayaa ilmahaaga kalsoonida waxaa la siiyaa mas-uuliyadeed oo ilmahaagu intuusan reer yeelanba waa inuu adigu ku maamulaa, suu reerkiisana u maamulan kara. Waa training weeye, waa practice. Markii hore wuxuu kaa soo arkay theoryga, adigu kaa soo arkay saad u maamuli jirtay reerkaaga. Markii dambena adigu kugu practice garay, furihii baad u dhiibtay, adeegii baad u dhiibtay, kalsoonidii baad u dhiibtay. Muqtar buu noqonayaa awood haysta, ku practice gareeyey guriga hooyadiis wax walba nolosha. Beri ka maalinna adiga kuu adeegaya, adiga aad ku tabcaysa. That's why marka waxaan jeclahay oo aan rabaa in waalid Soomaaliyeed ay maqlaan aniga naseexadeeda, way ku liibaanayaan. Siiya awlaadiina kalsoonida, ku wareejiya maamulka, way idin muqooradayaan sida adigu muqooradi jirtay si ka wanaagsan, way kugu naxariisanayaan sida adigu naxariisan jirtay si ka wanaagsan, sababtoo ah adiga taadii ay kaa soo qaateen iyo tii bulshada kale ka arkeen, labadii way wataan. Markaad doonaysaa marka adiga waalidka loo yahayo oo ilmahana, markaad doonaysa waalidka inaad xukunka kala wareegtid, la hadal waalidka, waa lala sheekaystaa, isu soo bandhig adigu. Haddaad waalidka xukunka ka qaadi weydo, aad doonaysa xukunkii ka fuqaynin, waa lala sheekaystaa, talooyinka la siiya. Tusaale oo kale waxaa lagu yidhahdaa hooyo ama aabe, imagine adigu maanta isma maamuli karaysid. Tusaale la yidhahdaa, adigu beri isma maamuli karaysid, sariir baad saaranta, inta yar aad dhashayna mid aad maamulkaaga ku wareejisatay oo hadeertaan kuu cimaamadan ma jiro. See jeceshaa marka hadhow inaan kuu maamuli karayno? So ma nihin dad gacmaha la galay waxaysan horey aqoon ugu lahayn waa barasho uga baahan. Yani maskixiyan baa loola hadla qofka waayeelka
Sax.
ah. Waan ogahay waalidka Soomaaliyeed wuxuu ku oranayaa Ilaahay baan leeyahay, yaqiin fog buu haystaa. Qaama laakiin waa lagu celceliyaa. Waa ku ogahay Zaynab, hooyo magac.
Insha Allah. Anigu 5 bilood baan ku jiray ka badan khadkaas, weli maalin hataa jaanis kuma helin. Ilaahay qudradiisa maanta markaan iyada u imid, shalay baan imid, maanta markaan iyada u imid, hooyadii u imidna wakaas Ilaahay baa ii fududeeyey.
Waa ducadeeda.
Markaan iyadii baan ka warwaray, way seexan weyday, way qufaacaysaa. Markaan indhaha kala furaba qufac, markaan soo jeeda way qufaacaysaa. Wax waan yaabay, maxaan idhi, subxaan Allah.
Magaceed hooyo?
Hooyaday Run.
Hooyo Ruun, May maqlaysaa?
Haa.
Hooyo Ruun, Ilaahay awlaad inuu ku siiyey intay tahay hadda inaan meesha ka qiyaasa ma rabo. Laakiin gabadhaada Saynab iyo gabdhaha kaloo aad dhashay haddii Ilaahay ku siiyey iyo wiilasha kaloo aad dhashay, mid kamida adigoo kuwa kale ogeysiinaya ku wareejiso taladaada iyo masiirkaaga guud inta Ilaahay nolosha ku siiyey kuu dhiman. Waad liibaanaysaa. Wax allaala waxa xanuun ku haya iyo wax allaala waxa juuc ku hayo o dhan waad ka baxaysaa. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxa weeye maskax curdoon oo caafimaad qabta oo dhalinyaro ah ayaa kuu adeegaysa oo aan meelna ogolayn in khalad kaaga yimaado. Maqal iyaga, raac talooyinkooda, ku kalsoonow. Mar walba inaad isfahantaan oo baahiyahaaga u sheegatidna, khaasatan weliba baahiyahaaga sidai ayagu baahiyahaaga kugu sheegan jira. Gabadhaada hadda sayna waaga yarayd say baahidaada kugu sheegan jirtay: hooyo gaaja ay haysa, hooyo kaadi ay haysa, hooyo halkaas ay xanuunaysa, hooyo saasaana, say baahidaada kugu sheegan jirtay, adiguna baahidaada ugu sheego si jawaab uga bixiso.
Waa si fiican, doctor.
Nidaamka markaad communicationka u sameynaysaan, bini aadan isdhalay oo nolosha isla wada oo kala faa'iidaysanaya tiin oo runtii isku janna tegay.
Waa si fiican, doctor, waad mahadsan tahay. Awlaadaydu awlaad baari weeyaan, laakiin waaba saddex qof bay ahaayeen. Inaan iminka 7 sanay mootan tahay tii ag joogtay inta badan, inantan way iga maqan tahay, ilaa caruurteedii baan hayaa qaar. Markaa imika iyadu markay iga noqoto laba hablood oo saddex wax kebigoodba saddex bay ahaayeen. Inanku waa reer baadiye, inanna waa tan, midna waa taa dhimatay. Waa awlaadoodii oo yar yar waxay ag joogaan. Anigaaba imika iyagii weli waalid u ah. Waa mar ay timaado markay imika 2 sanadood maqnayd, markii saddexaad imika markay sanadkii saddexaad bay timid. Marka intaan is aragnaaba way yar tahay. Muddo imika laa 7 sano ah intaa inantaasi mootan tahay, sanadkii sideedaad baabay gashay. Wax iga mas-uul noqdo ama waxaan anigu ka mas-uul noqdo, wax iga mas-uul noqdaa ima ag joogo. Laakiin awlaad fiicanna de baari ahaayeenoo waxba ma aheen, waxna igama hagradaan, waxna iskumaanaan maxaan ku dhacay khilaafin. Intii badnayd markii horena iyagaaba yaryar agoon ahaa, markoodii hore iyagoo yaryar agoonoobay, iyagumaan korinayay. Intii dambay waaweynaadeenna anoo kursiintoodii ku jira intay guri yeesheen, haddana waanu yar kala tafaraaraqnay. Dee tii iigu badnayd ag joogtayna imika muddadaas 8 sano imika galaysa bay mootan tahay. Intaaba anigaa keligay macalkuwoodii xoogu ahaa. Haddeerna weli dee xoog baan iska ahay, waan shaqaynayaa, guriga waan ka shaqayn karayaa. Haddana inan baan qabsaday, maba shaqeeyo anigu. Awlaad yaryaroo ama inan ku ha dhalo ama inan iyagu ha dhalaan oo inantani ha dhashe baarihina way joogaan. Laakiin wax imaga dee waxa imaga 14-ka iyo 14-ka iyo 15-ka galay baaba ugu yaaba wax hablay ag joogo inan dhalay oon imaga anigu tababaro. Marka dhibta inta badan dee aan cidina markaa aanay weriga haynin waa taa. Wax dhib oo kale ma jiraan. Intan xanuunada igu bateenna waa intaa uun ee xanuunada ay qabteen. Hadda ka hor qofka ugu caafimaad badan baan iska ahaa ee iyaga u shaqaynaye dee iska cararayay. Marka waa si fiican.
Good. And masha Allah. And gabadhii kaa dhimatay iyo dhammaan inta dhimatay Allah u naxariisto. Hooyo, muhiimaddu hadalkaygu waan dareemayaa in waarid badan oo weli stageka iyaga maamulka laga wareejin lahaa weli maamul ah ama waarid ah inay jiraan. Duruufaha jira dowlad la'aan, duruufaha jira dowlad la'aanta, Iyo tafraaruqa inagu yimid. Marka saa darteed marka waan jeclahay mar walba in waalidka Soomaaliyeed ay saldanada u dhiibtaan awlaadooda, si awlaadooda markaa maaragtay ay arrinta u gutaan mas'uuliyadda saaran. Marka ujeedkaygu keligaa ma ahan, waxaan la hadlaya waxa weeyaan waa si guud oo caam ah waalidka Soomaaliyeed oo dhan. Marka adiga haddii duruufuhu maaragtay ku saamixi waayaan, insha Allah way suurta galaysaa haddii ala yiraahdo ilaa idinkiisa.
Insha Allah, siyaalo fara badan oo loo caawin karaa badan waxa weeyaan qofkii adigan ag joogin xataa haddii, ma garanaysaa, xaaladeedii anaguna aan la soconno, waanu dad kuwii ag joogay baanu odhan karnaa waxaa u kariya, waxaa u keena, ma garanaysaa, waxaa u soo qabta.
Yani waxa weeyaan, muhiimaddu waxa weeyaan waa communicationka.
Ha, waa communicationka.
Mar walba.
Marka insha Allah haddii Ilahay yidhaahdo, awel wallaahi dee marka qofba qof ag jooga, haddana qofkaasaa kaaga gudban wax kasta oo isagaa mas'uuliyaddaas kaa qabanayo, maba arkaysidba dhibta inta badan. Marka hooyaday anaka aabbaha anagoo yar buu dhintay, hooyaday anagoo yar bay guursatay, adeerka iminka haddana dhowr wiig buu mootan yahay iminku dhintay, amba tacsidaan hadda u imid. Soo hadda iminka keli noqotay iyada reerka dhanbe waxay u ahayd, ma garanaysaa, maamul iyo shaqaale iyo wax kasta, ma garanaysaa, wixiiba iyadaaba meesha dhanba u ahaydba madax. Soo hadda xoogaa geeriyo badan baa iskaga soo yaro daba noqnoqday oo iska markaasay dhiigageedii iyo dee wixii baa iska wada wareeray, maasha Allah.
Waan ogahay, waan sababta inta ugu faraha badan aniga angalkaygu 90% haweenka yahay, sababta waxaan ogahay jugta faraha badan oo dhanka bulshada kasoo gaaraysa inaysan wax yar ahayn. Inta ku baraarugsan oo maaragtay raggaana waa limit aad u yar, 20% baa la oran karaa ama 15%. Marka Zaynab, khayr Allah ku siiyo, mar nidaamkaas aan kuu sheegay hooyo u caawi.
Haye, daawadan imika tayraska marka qaadato, wax cunto ahoo daawada ka hor imanayo ay cuni karin miyay jiraan? Sida
In dawada horta qaadanaysa waxay ku xiran tahay, I don't believe inay
Inay bad run tahay bade.
Inay ruma tahayba markeeda ugu horeysa, sababta dowladdiin ka xaqiijisa meesha ma joogto aqoontaas leh.
Waa 50 milligram. Anu 50 milligram ma arkin. Iisa sheeg, dhiigkarka ma 50 baa la qaataa?
Waxtaas weyn ma ahan. Maxay noqonaysaa magaceeda Eltroxin?
Ha, waxa weeye tan thyroidka soo maaha mise blood pressureka?
Midda thyroidka.
Blood pressureka waa ankle ha, ankle sock miyaa la ankle lock wax saas.
Midda thyroidka.
Ta thyroidkana waa Euthyrox 50 milligram oo Eutrot, whatever ay yidhaahdaan.
Marka
Utrot, Utrot, ha.
Haddii aad hooyo nidaamkan kuu sheegay borotiinkeeda kor u qaadid, adigoo qudaarta inaa cunto ka hormarinayso, waa ina marka hore qudaarta cuntaa, saacad kadibna waa inaad wax yar borotiin u diyaarisaa.
Digirta ma cuni karto miya? Digiraha ma cuni karto?
May, digirta way cuni kartaa. Waxayse cuni karayn waxa weeyaan waa badarka, waxyaalaha badarka, yani galleyda, masagada, haruurka, qamardiga, kuwaasaysa cuni karin.
Oh, okay, sax. Caanaha ka waran?
Caanaha iyagana waa ka mamnuuc.
Okay, sax.
Ilaa caanaha geela oo karuurka mooyaane kala go'ay.
Caanaha geelo dhanaanay mooyaane caanaha kale oo ka madnuuc, sax, okay.
Caanaha geela dhalaalina waxay cabaysaa habeenkii intaysa seexan ka hor, aduu saacad ka hor ayay galaas cabaysaa.
Sax, okay.
Yani haddii ay marto nidaamka, hadday nidaamka cuntada saxdo, uma baahna kiniinka thyroidka.
Ha. Ma insha Allah I try imika aniga intaan la joogo waxaan isku dayayaa inaan timetable saxa u sameeyo.
Haddii aad u baahan tahay Haddii aad u baahan tahay kiniinka dhiigkarka inay joojisana, waa inaad omega 3 aad uga soo dirtaa wadankii ama aad uga soo qaataa. Haddaad omega 3 soo qaatid, haddaad omega 3 soo qaatid iyo vitamin C, waxa weeyaan kiniinka ma dhiig kar cuni mayso.
Omega 3. Sax, waayahay, waa wax fiican, maasha Allah, sax, okay. Aniga su-aashan qaba ma ku weydiiyaa, doctor?
Ha, weydii.
Aniga alxamdulilah waan caafimaad qabaa, laakiin wax fara badanna kolley qolka waan ka faa'iiday, aad iyo aad u fara badan. Kolley fitaminada sheegta dhan waan cunaa anigu, maasha Allah. Hadday tahay, maxaan idhahdaye, magnesium, hadday tahay iron, hadday tahay, maxaan idhahdaa, vitamin C, adigu tiro zinkiga qaar fara badan baan cunaa.
Q10-ka. Alxamdulilah, waan cunaa qudaarta, waan cunaa timetableka, waan bedeshay cuntada, bariis iyo baasto 80% baan maraya hadda inaan ka fogaado, isku daya 100% inaan ka dhigo. Alxamdulilah, waan fiicanay. Markaas hurdada iyo waxaas iga xumaan jiro, aad iyo aad iyo aad bay iga caawisay inaan seexdo sida ilmo yar markaan indhaha isku qab sirta gaadhaba. Waxaan laakiin leeyahay oo cidyahayga haystaan lines yaryar oo dhuudhuuban oo aanan hore u lahaan jirin oo imika dhowr sannado isku arkay.
Waxaad samaysaa hadda Hargeysa joogtaa, soo maa?
Ha.
Hargeysa ma laga helaa cambaha, babayga, cananaaska
Ha.
iyo kiwiga ama kiwi?
Kiwiga maan arkin, laakiin babayga.
Saytuun ma laga helaa ama isbaanays?
Ha, saytuun, ha.
Good. Soo gado saytuun, babaay, cambe iyo cananaas soo gado. Sidii qudaarta iskugu jarjaraysaa.
Sax.
Waxaad cunaysaa 2 hours ka hor quraacdaada, qadadaada iyo cashadaada.
Sax.
Qadadaad cunaysid iyo cashadaad cunaysid iyo quraacdaad cunaysid. Quraacdaad cunaysid waxaad ka dhigaysaa wax borotiin, xabad ukun ama avocado. Qadadana sidoo kale wax borotiin leh, salad yar oo aad dul saaratay markaa digaag, hilib ari yar oo dhaylo ah ama hilibka dibida yaryarka haddaad heli karaysid. Ma garan kara inaad ka heli karaysid Hargeysa.
Hargeysaha iska yarta, waa run, sax, haya.
Habeenkiina waxaad ku cashaynaysaa digirtii maraq lahayd. Inta haddaad samaysid oo aad muddo 3 bilood, 3 wiig ama 2 wiig aad wadid, wix ka dambeeya lineska aad arki maysid, sababtoo ah borotiinkaaga kor u kacaya. Borotiinka markuu kor u kacana waxa weeyaan lafaha waxay ku bilaabeen inay unugyo cusub kuu dhisaan, new blood cells. Saa darteed baa HB gaaguna kor u kacaya, dhiiggaaguna kor u kacaya, irontaadana kor u kacaysaa. Wax meesha kaaga muuqata waa irontaada levelkada hooseeya wey.
Haddi bonus marka nimka ironta qaatay, waxaad moodaa xogaa laynankii waa inay soo yaryaraadeen baa moodaa imka inta fitaminada bilaabayba.
Markaad ironta qaadanaysid, iska ilaali, waa inaad kuwaan aad ka ilaalisaa.
Qudaarta kale, haa, fruitka kale.
Ironta qaado marka 10 daqiiqo hortaada ka hor.
Ha, exactly. Doctor, ka waran high pigmentationka? Waxaan la yidhaahdo high pigmentationka horta wax fara badan oo soo duubta oo adiga waan daawadaa, laakiin kaa weli maan arag.
Waa lack of vitamin C weye. Madmadowga yararka ah oo pigmentationka ay jirka ku dhasha waa vitamin C la'aan. Waa jirka oo waa markii jirkaagu awoodi kara inuu sokorta la dagaalamo, laakiin maxaa u ahayn inuu saaro. Saa darteed buu pigmentation ku samaynaya.
Okay, vitamin C-ga markaan qaato waxaad moodaa ina calooshayda air fara badan ku furayo, gaas aad moodaa inaan ka qaadayo.
Waqtigaad Waqtigaad qaadanaysid baa qaldan markaa.
Maxaan sameeyaa? Qadadan qaataa inta badan.
Goorma qaadataa?
Qadada markaan aan lunchka cunayo.
Alcaqadada ku cuntaa?
Ha.
Okay. Waa noocee noocaad qaadatid? Capsule mise kaniini?
Maya, wala waa capsulkii powderka ahaa aad noo sheegtay aan ka daadiyo, capsulkan powderka aan afka ku shubto.
Waa good. Waxaad samaysaa marka waxaad samaynaysaa marka waxaad ku cuntaa marka cuntada ku cunaysa maxay tahay?
Cuntadayda marba waxaan iska cunaa, sometimes waxaan cunaa salad iyo waxaas, mar waxaan iska cunaa, allahuma salli calaa Maxamed, even xataa digiraha markaan kariyo anigu waan ku qadeeya, waan ku quraacya, waan ku casheeya. Digirta maba ka saara. Taas aad baan u jecela, waxyaalahan la kariyo iminkaa noo sheegto, la radinayo, hadhowtana la karsanayo, kuwaas baaban u badanahay. Marka bariis iyo baasto kuwaasaan ku bedeshay, macalqadada waan cunaa, talaagada intaan iska gashado. Marka waxaan dareemayaa xoogaa la yareemayaa ina naqas fara badan inaan garanaysa calooshayda naqas fara badan aan la yeelanayo. Waayo gastri baan lahaan jiray. Marka gastri hadda ma qaata daawo, waan joojiyey. Intii aan intaan daawooyinkan bilaabay waan ka ladnaado, waaban iska waan joojiyeyba absolutely. 30 milligram aan qaadan jiray lansoprazoleka, laakiin waan ka bogsaday hadda gaastii. Sidaas waxaan qaatay biyaha kulul, lindhanaanta, waxaan aad ugaga caafimaaday aad iyo aad.
Good. Samee marka vitamin C-ga waxaad samaysaa
Ha.
10 20 daqiiqa kadib qadadaada cun.
Okay, qadada ka bacdi la 20 minutes.
Ha.
Maasha Allah.
Wallaahi Ilaahay jisadaada jannaha ka dhigo. Waa maalin wanaagsan, maalin khayr badan, maalin Ilaahay subxaana watacaala ummadiisa u naxariisanayo, u gargaarayo, gooni ka ah maalmaha kale. Waan kuu ducaynaynaa. Ilaahay ducada dadka muslimiinta oo aad kuugu ducaynaya Ilaahay kuu aqbalo. Wixii sharkooda aan Ilaahay sharkooda ha kaa qabto.
Amiin. Amiin.
Ilaahay dambi dhaaf adiga iyo waalidka iyo maxaan dhahdaye awlaad. I know inaad marriage ahayn, laakiin Ilaahay subxaana watacaala ha kuu arsaaqadaada iyo caafimaadkaaga iyo cimrigaaga iyo cilmigaaga iyo caqligaaga Ilaahay ha kugu wada xifdiyo. Aad iyo aad iyo aad baan kaaga faa'iidnay. Kolley anu dadka kaa faa'iiday baan ku jiraa.
Amiin. Hooyo
Yacni meelo xirxiran oo daawada iyaga qudhooda.
Haddii la yidhaahdo
Ha, markaan wax fiican macal hooyo ka keenana, insha Allah biidni Illaahi kariim, si dadka kale oo Soomaaliyeed oo luuqadda garanaya uga faa'iidaystaan. Kolley marka lasoo bixinayo feedbacka, dad fara badan oo aan ma garanaysa baa ka faa'iidaysanaya. Annaguba si aan uga faa'iidaysano waan uga soo faa'iideyn doonaa biidni Illah.
Ah, absolutely.
Wixii aanu ka helo oo feedbackana waanu soo bixin doonaa.
May, aniga feedbackaygu wuu badan yahay, waa malaayiin.
Adigana
Anigaan anigaan jeclayn
I know, I know, ha. Shaakir baa u gudbinaynaa insha Allah si ay dadka kale uga sii gudbiyaan oo qolalka.
Anigaan jeclayn inaan khayrkayga meelaha laga sheeg sheego, maaragtay, inuu ii qarsoonaadaan jeclahay.
Dee maya, haddaan ku caafimaadnay, so dadka kalena inay naga faa'iidaan, doctor, ma fiicno. Kuwa iyaguna bal at least dadku Soomaalida inta badan waa isku wada xanuun bay, xanuunkooda waxaad moodaa 80% isku mid yahay, ma ogtahay?
Ha ha ha, waxa weeyaan iskuwa daawada marnay.
Ha, so had isku daydaan, waana isku dayanaa dhagga qurata wax ka maqalaa, ma ogtahay? Ha, so marka haddaan idhaahdo anigu waxaasaan cuno waan ku caafimaaday, kii ila midka hadduu ka faa'iidaysto, so khayr maaha?
Absolutely, ha. Allah ku barkay.
Ha ha.
Haye siina walaalaha kalaan waqti siinaya.
Jasaakum Allah khayr walaalo, Ilaah jasa jannaha ka dhigo.
Siina mar Waa idin salaamaya labadiinaba, khayr Allah Allah isku barkay.
Haye.
Salaam calaykum.
Haye. Haye wala, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Black.
Asalaamu calaykum.
Tuuri tuuri tuuri, doctor.
Tartiib baan ku dejinaya adigoo raalli ah.
Haye, ideji walaalo, khayr Allah ku siiyo.
Black, soo dhowow.
Waa dhawahay doctor, waa ku salaamay dhammaan. Aad u mahadsantahay maadaama isoo qabatay. Hooyo, waxay isug 2 daqiiqo, 2 daqiiqo.
Daa ilmaha yarka, daa ilmaha yarka.
Yaa hooyo.
Black, ilmaha yarkaa baa xaq leh, aniga adiga
May may, xaqilo waa u sheegaya oo keliya inay laba daqiiqo
No, no, waa inaad isaga la hadashaa marka hore, waa inaad isaga baahidiisa guddaa.
Sax waaye.
Weydii isaga hadeertaan baahida u baahan yahay. Hooyo, maxaa u baahanta?
Maxaa ku sameynaa?
U yeer.
Maxaa ku sameeyaa? Haye, orod. Abaayin ilaaliya. Haye. Ah, doctor, waa mahadsantahay maadaama isoo qabatay. Waxaa rabay inaan ku weydiiyo hadda ka horna waa isoo qabataa u maleynayaa. Waa gabadhii ku dhihi jirtay waa laygu qalayaa ilmaha. Ila soo hadlay dhahday, dhowr jiro kula soo hadlay, kule waa waqtigaa noo saamixi waaya inaan is helno. Waxaa rabay inaan ku weydiiyo, waa iska soo qaaday dhiigaga, dhakhtar isbishaala u tagay oo waa ogtahay umaleynaa Yurub adigaa dhiibanaysa lacagtaada, caafimaadkaa dhiibaynin. Dhiigaa iska soo qaaday.
Haye.
Waxyaabaha iga maqan iyo waxyaabaha igu badan oo iisoo sheegay.
Haye.
Maxaa rabay marka inaan ku weydiiyo, fitamiinadaas ma la isku shubi karaa? Hadda fitamiin D oo kaleeto wuu igu badan yahay bay ku dhahay, laakiin Fitamiin D wuu igu badan yahay, magnesiumkana wuu igu yar yahay.
Maxaa kugu badan? Vitamin B baa kugu badan.
D-ga, D-ga.
Vitamin D ga kugu badan.
Ha, magnesiumkana wuu igu yar yahay, B2 alafka wuu igu yar yahay.
Vitamin D gu hadduu kugu yar yahay waa maasha Allah. Kaliya waxaad u baahan tahay
Wuu igu badan yahay.
Vitamin D da soo maa da?
Ha, da-da fitamiin D-ga igu badan.
Hadduu kugu badan yahay waa maasha Allah.
Sax.
Waa alxamdulilah.
Sax.
Waxa weeyaan inuu kugu sii bato mooyaane weligaa ayuusan kaaga yaraan.
Ironkana isarka iron isara dhahnaa inta wadankaa deganahay. Isarkeygana ironkeygana waa caadi oo waa gaduudna ma tagin, cagaarna ma jiro, yani dhexduu joogaa, laakiin intaa dhalin ka hor gaduuduu ahaayee. Waxyaabaha cunaya laga yaabay inay noqotay inay igu caabiyeen.
Ha, irontu waa waxyaalaha inta ugu faraha badan ee jirku uusan ka maarmi karaynin. Waxa weeyaan haddii idinku aad madhaan waddooyinka saxda ah, ironta jirku waxa weeyaan inta ugu faraha badan isagaa iskugu heliya inuu qaato. Magnesium baad u baahantaa marka. Magnesium markaad markaad hadda Markaad hadda magnesium heshid, waxa weeyaan jirkaaga dhan baa isfurfuraya.
Ha, magnesium u baahanahay.
Sababtu maxay tahay? Sababtu waa magnesium waxa weeyaan waa wax kale ma oran karayo, waxa weeyaan waa boqorka jirkaaga wey.
Sax.
Oo sababtu boqorku yahay waxa weeyaan everything baa ku xiran walaale. Vitamin D gaaga hadda isaga ku xiran. Hadda vitamin D gaaga ma shaqeeyo, wuu kaydsamaa keliya.
Sax. Sax.
Calciumtaadi baa ku xiran. Wax un Baa saa isu daba yaala. Proteinkaagii baa ku xiran, irontaadii baa ku xiran, murqahaagii baa ku xiran, yani jirkaaga meel aan magnesium u xirnaan ma jirto.
Ha, marka maxaa rabay inaan ku weydiiyo, faleenba ahaan ma iskugu shubi karaa kuwaas?
May, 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 waa inaad supplement garaysaa. Wadankee ku nooshahay?
Biljamka.
Biljamka haddaa ku nooshahay, WhatsAppkayga suma haysid?
Waa kaala soo hadlay WhatsAppka.
Maxaad ii soo qortay markaa?
Waa black Twitter kusoo qoray, Shaakir noqodo usoo duuba kule waa u diro igu dhahay.
Okay, ii soo qor, waa black keliya.
Okay, insha Allah.
Waa kuu fududaynaya, walaal.
Waxaa rabay kale inaan ku weydiiyo ilmo yar baby hadda dhashay, hadda bil jirto, waxay haysataa waxa la dhahay reflux. Maxaa lagu daaweyn karaa marka refluxka?
Waa intee jir?
Bilay jirtaa hadda.
Bil hadday jirto, waa inaad naaskaaga caanaha aad ka siinaysid. Ma naaskaaga waxaan ba siisaa?
Naas bisa siiyaa.
Naaskaaga caanaha aad ka siinaysid caafimaadkooda ku dadaashaa, waxaad cunaysid iyo naaska diyaarintiisa. Meesha ugu weyn aad khaladka ka samaynaysaan, meesha ugu weyn ee ninka haweenka Soomaaliyeed ee la rabo inaan cashar weyn idinkaga dhigo waxa weeyaan waa u diyaarinta naaska ilmaha yarka ah. Waxa weeyaan waa qadaysiinta, quraacsiinta, cashaysiinta ilmaha yarka ah. Ilmahaaga yarka ah sida adigu aad jeceshahay inaad wax u cuntid si ka wanaagsan ayuu jecel yahay wax u cuno. Ma ogolid adigu saxan wasakhaysan in wax lagugu rido, ma ogolid cunto kulul in lagu siiyo, ma ogolid cunto qabow in lagu siiyo. Mar walba waxaad jeceshahay cunto temperaturekeed oo ka yahay aad si fiican u cuni karaysid, cunto kuu dhadhamaysa, cunto aad dareen ku cunaysid, cunto aad nasiino ku cunaysid, cunto yacni maasha Allah. Ilmaha yarkaa marka naaska wuxuu u baahan yahay diyaarin, oo meesha ugu faraha badan ugu khaladaan baa waxay tahay ilmaha naaska waxaa siisaan idinkoo stress un ku jiro, ama idinkoo hawl haya, ama idinkoo maskaxdiina maqan tahay, ama idinkoo wax kale ku mashquulsan eed ilmihii naaska afka u gelisaan, kabacdina hawlo kale aad gacmaha la qashan. Waa mustaxiil waxaas.
Laakiin saas ma sameeyo aniga. Waa usoo diyaariyaa naaska, waa iyadaa kasoo bedelaa bambariska.
Ilmaha yarka ah markaad naaska siinaysid, adigu isdiyaari, isagana diyaari. Tusaale kale, ilmaha yarka ah markaad naaska siinaysid, waa inaad og tahay inuusan waxaba yaraato cakiraada uusan haysanin. Tusaale kale, bambarkiisa waa inaad eegtaa, moqoyaan buu leeyahay.
Ha, maasha Allah. Maya, waa aniga ilmaha soo bartay, xanaanada ilmaha ka shaqeeya ah. Waa sameeyaa intaasba.
Meesha ugu muhiimsanna waxa weeyaan waa halkan, waa temperatureka naaskaaga. Ilmahaaga intaad naaska siinin kahor waa inaad naaskaaga nadiifisaa, waa inaad biyo diiran iyo biyo qabow udhexaysiisaa, qalajisaa, hawaan u furtaa, waa inaad marada ka qaataa, kabacdina hawo ku dhacdaa, leyr ku dhacdaa.
Ha, maasha Allah, sax.
Waa inuu fresh oxygen helaa. Daaqadda intaad qayb yara furatid, kabacdina hal daqiiqo wax ka yar hawada u dhig, adoon markaa iska ilaalin inaad cidna ku arki karin. Kadib ilmahaaga wuxuu helayaa naas nadiif ah, hawo qaatay, maasha Allah, karboonka jirkaa ka baxay. Maadaama uusan awood u lahayn waqtigaas ilmaha yarka ah wuxuu urinayo, sankiisa inuusan u dhammaystirnayn weli oo korniinsho ku socdo. Saa darteed ilmihi yarka ah naas caraf leh, udgoon, qabow, diiran. Adiguna markaad cuntada aad qadaysiinaysid si fiican oo positionka u fadhiisatay meel degan oo cidna adiga stress kugu samayn, adoo waxna ka fikraynin, ayaa ilmaha yarka waxaa la rabaa inaad hormoonka kusii daysid caanaha. Markaasaa ilmahaagu kaa quraacday, kaa qadiyay, kaa cashiyey. Marka caanahaagu ilmahaaga wax ka weyn bay u yihiin calooshiisu, waxa weeyaan ma ku samaynayso waxa hadda kugu soo laabanaya ad arkaysid. Saa darteedna waxaa la rabaa inaad qorshaysid naaskii, oo waxaa la rabaa inaad mar walba u kala dhexaysid 40 daqiiqo. Waxaad samaynaysaa waa intee bila jir hadda?
Bilay jirtaa, laakiin waxaa siiyaa maalintii 3 saac hal mar, habeenkiina ilaa 4 saac hal mar. Inta kale way hurdaaba inta u dhexeyso, laakiin markay naaska cabtay waxay dareemaysaa xanuun oo waa dareemayaa.
Taas way taa rabaa hadda inaan kala hadlo, waa taa watay taa kala hadlo. Ilmaha yarkaa siinta naasku waa inay saacad u kala dhexaysaa.
Saacad oo keliya?
Haa.
Okay, ayaga waxay igu dheheen laakiin saacad oo keliya waa qalad because refluxka kusii badanayo, 3 saac inaa udhexaysiisi waaye.
No, waxaas qalad wey. Waa qaladka ugu weyn ee ilmahaaga u geysteen wey. Ilmahaaga mar allaana markaad hurdo u daysid, adiga fiir caqligaaga, fiir qofku bini'aadanka Ilaahay wuxuu siiyey caqli. Aqoonta waxaa ka horreeyaba caqliga Ilaahay ku siiyey. Adigu markaad gaajaysan tahay oo aad baahi rafaad la tahay oo aadan laba beri waxba cunin, haddii saxan cuntaa laguu soo dhigo, labada jeer ugu horreysa aad qaadatid baa caloosha kugu dhufanaya.
Ha, sax waaye.
Ha, ama haddaad haraad la dhibaataysan tahay oo galaas biyo laguu dhiibo, kabadashada ugu horreysa aad kabasid bay caloosha kugu dhufanaya. Saa darteed maxay tahay sababta? Waxa weeye muruqaaga calooshu waxa weeyaan waa shaqeeye, shaqaqin baad ka dhigta.
Sax, doctor.
Ha, saa darteed waxa ilmaha yarka ah bilowgaba inaad u dhexaysiisid naaskaaga nuugistiisa hal sac. Markaad nuujisid hal sac kabacdina waa inaad nuujisaa, haddana hal sac kabacdi waa inaad saa u wadaa.
Ma kicinaya markaa isagoo hurdaayo?
Already wuu kacay adaan eegan.
May, wallahi inta badanaa way hurdaa 3 saac oo isku xigto.
May, ilmahaaga already dareenka inuu wax u baahan yahay wuu ku tusay, laakiin adaan baran. Waa inaad barataa, waa inaad agjiiftaa, waa inaad eegataa.
Laakiin iskuulaadka markaa baranayna xanaanada ilmaha waxay nagu dhaheen saddexdii saac hal mar in la siiyo waa ilmaha. Marka waxaa u malayn jiray inay saxan tahay.
Definitively may. Ilmahaaga markuu yar yahay waxa weeyaan waa in naasku saacad u kala dhexeeyaa, laakiin de maaha naasku maanta o dhan afka kula jiro. Waa wax yarba afka u gelinaysaa, kabacdina wuu dhamaystay. Saacad ka bacdi ilmahaaga yarkaa maba qadi karaya wax saacad ka badan.
Okay, marka reflux kuu caawinayaa.
So saa darteed marka maxaad samaynaysaa adigu? Hadhow baad saacaddii adigu dib u guraysaa. Markaad aragtid ilmahaaga calooshiisii iyo muruqiisa caloosha inay koreen daanfalooga, ayaad saacad dib u guraysaa. Meesha marka hore saacadda ka hayd saacaddii mar baad ka dhigaysaa, 2 saac baad ka dhigaysaa. 3 saac baad ka dhigaysaa, saasaad u wadaysaa, laakiin korninshihiisay la socotaa. Korninshihiisay la socotaa. Waa in adigu aad muqooradaysaa. Waxaan waxa weeyaan waa xisaab wey, walaale. Waxaan waxa weeyaan waa barasho, waa isku training garayn. Waa ilmihii marka aad bisha ugu horeysa, bisha ku xigta aad tiinaysid saacad, bisha kale ku xigta saacad yar bar uga dhig, 2 bilood kale ku xigta 2 saac uga dhig, saa ma wad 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 ilaa markuu kaa soo gaaro cuntadii. Hadhow ilmahaagii markuu cuntadii kaa soo gaaro, 6da bilood markuu kaa soo gaaro, dee wuxuu haystaa barasho uu soo bartay inuu naaskaaga ka qadi karayo intaasoo saacadood. Inaad naaskaaga hal mar siin karaysid.
Waan ku fahmay si fiican.
Adiga laftigaaga, adigaaga hooya laftigaaga uur ma qaadi karaysid markaad ilmahaaga saacad saacadda ka dambaysa aad naas nuujinaysid. Laakiin markaad tiraahdo ilmahaaga 3 saac kabacdi naas u dhigaya, waad uuraysanaysaa.
Si fiican aan ku fahmay. Ayaga laakiin waxay igu sameeyeen, waxaa ku samayn jiray mar labada wiik ugu horeysa waxaa lagu samayn jiray 2 saacadood. Markuu bil gaarana waxay dhaheen saddexdii saacaad mar, sida iskuul kusoo bartaan ka hadlayaa, sida aan ilmaha u koriyay. Hal gabraa haystaa 4 sano jirto, way haysan jirta ayadana refluxka, laakiin 6 bilood markay gaartay fiicnaatay, cuntada bilowday.
Hadda haa, soo ma jeeda? Ilmahaagii koowaad ayaad kusoo baratay dhibkan, kii labaadna waad ku celisay, waxba maada bedel.
Laakiin uma fahamsanayn saacadaha iiga iguma dhihin, moo iigu sheeginbo.
Absolutely.
Waa normaala igu dhaheen waxaa koraayo maxaa lagu dhahaa maag, maxaa la dhahaa af Soomaaliga? Boggoodaa ku koraayo sidaas.
Never. In ilmahaaga yarka ah saacad alaa markuu hurdada ku dhex jiro aad arkaysid inay hurdo aan laga qasan karin tahay, taasba adiga hooyada waad dareemi kartaa, laakiin adiga laftigaaga waad og tahay ilmahaagu saacad kadib wuu gaajaysan yahay. Gaajadaasuna waa midda bakteeriyada calooshiisa halista u ah. Oo sababta waxa weeyaan calooshiisa waxay soo daynaysaa acid, laakiin ma kuu sheegay ilmahaaga caloosheeda acid baa kusoo socotoy, ma ku oranayo.
Sorry doctore, horta waa arkay wiiga hore waxaan ku arkay in ay saacad saacad ay u weydiiso naaska eeba hurdinba ay soo jeedo. Kadib maxaa sameeyey? Ana waxaa jiraan markaa dhashid waxaa jiraan vroedvrouw, naago umuliya oo guryo kugu imaanayaan oo yani kusoo booqanaya, maadaama ani leegu qalay haddana guryo kugu imaanayaan. Marka waxay igu dhahdee anina waa siinaya, marka maadaama ay saacaddii oynayso cunugii dee ma dhegeysan kartid, soo maahan? Oo waxba ka maqnaynin. Markaasay igu tiri waa qalad saacad saacad u siinaysid, laakiin waan ku arkay cunugtii inay ayada saacad saacad i weydiinayso. So waa fiiriyey saacadiiba inay saacad walba i weydiinayso, waa u arkay.
Awlaadaada waa in naaskaagu protocol u leeyahay, one hour after one hour. Waa in markaad naaska u dhigtay
Marka way igu qaylisay, waxay igu tiri waa qalad, waa inaa qasab waa 2 saac inay ka badnaadaan, inay ka yaraadaan
waxaa khalad ah oo iyadu khalad ay kuu tiri waxa weeyaan inuu ilmahaagu mar walba naaska afka kula jiro.
Ha, may na mar walba ma ahan ayada saacad saacaday hurdaysaa way soo kacaysaa.
Yani tusaale waxa weeyaan haddii tusaale waxa weeye Ilmahaaga haddaad haddeer naas siisay oo isla markii uu ooyo, inaad naaskii ku aamusid, taas baa khalad.
Sax waay taas.
Adoo naaskii dib uga dhigaya. Iska ilaali walaalle, weligiin iyo allihi iska ilaaliya. Dadka qaybtood talooyinka ka qaadanina. Daacad ma aha dadkaan. Sababta kuu tiri waxa weeye in ilmahaagu xanuunsado aad dhakhtarkaasu ka faa'iido. Waa waxooda dhan waa ganacsi wey, waa commercial. Kurtigood.
Insha Allah sidaas sameynaa, saacad waa barweynaya.
Wax allaala wixii jaamacado loo dhigo dhan waa adduunyo, wax aakhiraa kuma jiraan.
Laakiin iskuulaadka sidaasay nagu baraan markay ku barayaan.
Fake wey wax allaala waxay dhigayaan waa bini aadan ilaahay usoo diray.
Waxaa rabay doctor kale inaan ku weydiiyo, gabar yara ii joogto 4 sano jirto. Waxaa hee cuntada badan ma cunayso, ma yeeleyso. Waxaa ku arka xataa cuntadii marka ku baroweeyo qaarkood way soo matagaysaa, sida koostadoo kaleeto. Marka dhakhtaraa geeyey, waxaan ku dhahay inaa la baaraa rabaa inaa ogaado. Wuu iga diiday kooga horeeto. Haddana waa ku celiyo, waxaa ku dhahay qasab waa inaa ogaado wax ka maqan. Dhiigaa laga qaaday, muxuu igu dhahay waxaa ka maqan aysartaa ka maqan.
Hadda haa, inaad caafimaadkaaga u dagaalantid oo bini aadan uga dagaalantid.
Waa iiga diideen kooga, waxay igu dhaheen lacag qaali waaye.
Sababteeda
Ku dhahay dhib mala, anaa dhiibanaayo. Waa laga qaaday. Marka wuxuu igu dhahay aysarka ka maqan, sidee ku ogaata adi inay gabadhaada wax ka maqan yihiin? Dee anaa dareemayo, ku dhahay waxyaabaha qaar ma cunayso, waana dareemaya timaha ka daadanaya, 4 sano jirtaa, cunug 4 sano yar timaha ka daadanaya.
Absolutely, inaad idinku caafimaadkiina bini aadan u daba fadhidaan waxa weeyaan Ilaahay idima badin. Waxaan Ilaahay ku badin oo yowmal qiyaamahan Ilaahay adiga inuu kugu ciqaabo mooyaane su-aal kaa weydiina waxa weeye inuusan caafimaadkaaga cidna kugu dhiibin. Way adiga gacmaha kuu geliyay. Adigu haddaad tiraahdo marka caafimaadkaygii Alle ii dhiibay baan bini aadan u daba fadhiisanaya, waxa weeyaan dulinimadaas adaa iska leh. Ha, laakiin waa inaad adigu caafimaadkaaga karashadeeda leedahay, waa in aad adigu ka fakaraysaa, waa inaad adigu caafimaadkaaga mas-uul ka tahay.
Marka say aysarkeeda kor ugu soo qaadi karaa maadaama ay yarta ay daawo la siin karin?
Aysinteeda waxaad kor ugu soo qaadaysaa, waxaad soo iibsanaysaa, haddaad Belgium ku nooshahay, waxaad soo iibsanaysaa peanut butterka, soomaad arag lowskan yarkaaye?
Saa'iday u cuntaa, haa, way jeceshahay.
Waxaad ku siinaysaa xab tufaaxa, xabad tufaaxa jarjaraysaa, peanut butterkaad oraysa hooyo ku cun.
Haa, way cuntaa, maasha Allah, rootiga u mariyaa, saa'iday u jeceshahay.
Meeshaad rootiga u marinaysid xabad tufaaxa ku sii, deg deg buu kor ugu kacaya.
Okay, maasha Allah, sharoob buu usoo qoray laakiin maana siinin, waxaa is dhahay may.
Sharabada laftigeeda waad siin karaysaa haddaysan caloo si sharabada kuu soo qoray oo waxaad siisaa weliba waxaad siisaa quraacda ka hor.
Haa, quraacda ka hor, habeenkii inay seexanin ka hor siiyo igu dhahay.
Quraacda ka hor baad ku bilaabaysaa. Hadday quraacda ka hor dhibsatana waxaad siinaysaa 10 daqiiqo ka hor hurdadeeda.
Haa, anaa aysarka quraacda ka hor dhib ku qabi jiray. Marka habeenkii sii buu igu dhahay, laga yaaba iyadana inay dhibsato.
Habeenkiisii ma ahan walaale, waa markaad og tahay inaad usoo dhaqdhaqday hurdadeeda 10 daqiiqo ku dhiman tahay.
Haa, 10 daqiiqo ka horaa sii jiray intay seexanin.
Laakiin kan hadda tufaaxa samee oo tufaaxa markaad soo gadanaysa meel organic ka soo gada, raadsan meel bio.
Haa, waxaa kasoo adeeganaa magaalo kale aadnaa oo dukaan oo biyo oo carab ah oo la keeno. Waxaan aadnaa bishii hal mar.
Biyo kasoo adeego. Marka tufaaxaas si fiican u jarjaraysa oo nadiif ah, kabacdina ilmaha yarka ah peanut butterkaad u dar, intaad meel yar ugu ridid baad oranaysa hooyo dar ku cun.
Two weeks.
Insha Allah.
2 weeks wixii ka dambeeya markaas adiga iron.
Insha Allah inaan luuqna waa kaala soo xiriirayaa oo kula soo hadlaa fitamiinadaas muhiima u ahay.
Sidaas noqo insha Allah. Waad bartay. Salaam calaykum.
Aadaa muhiim uga ahay insha Allah. Waa mahadsan tahay, aadaa mahadsan tahay.
Mahadsanid. Mirahan soo dhow.
Asalaamu calaykum, Dr. Isaf.
Calaykum salaam. Xagee kala socota?
Dhakhtar, waxaan kaala soo hadlayaa New Zealand.
Reer New Zealand.
Dhowr jeer baan wada hadalnay. Ah,
WhatsAppkayga ma igala soo hasho?
Haa, maasha Allah, WhatsAppka wax badan iga caawisay. Hadda waxaan meesha u soo koray inaan thank you ku dhaho.
Wow.
Xanuunadii hayoo dhan baa Ilaah iga waday adiga sababtaada.
Really?
Marka haa, wallaahi, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Yani mirahantaan xasuusto ma tahay? Mise waa waxbaan khaldaya?
May, waa iyadii. Ugu maleynaya WhatsAppkan ka wada hadalnay.
Oh, wixii o dhan Ilahay wuu kaa kaxiyey.
Alxamdulilah, xanuunka oo waxaa i hayay sciaticaaga neefka.
Yaa Rabbi yaa Rasuul Allah, maasha Allah. Yani talooyinkaygii waad raacday, waad ku guulaysatay.
Marka Talooyinkaagii kiniiniyaasha ii qortay, alxamdulilah, caadaan u fadhin karaa. Awalna waxaan ku iri raajo igu dhameeyeen. Iyo iyo maanta dhan riix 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 iyo raajo.
Maasha Allah.
Horta dhakhtarow, aniga wadanka aan joogo dawada ii qortay lagamaba yaqaanaba inay ku dhahaan qaado. Waaba haddaad tagtid waxay ku leeyihiin iron iyo vitamin D.
May may
Dawooyinka kale lagamaba yaqaanaba.
May may may
Maba kuu qorayaanba, kugumana caawinayaan. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waxaan soo koritaankii.
Ilaahay Xanuunkaan ogaa Ilaahay wuu kaa kaxiyey, walaale.
Wallahi dhulka ma fadhin karin, maaragtay, baabuur wadowga oo kaleeto waa igu adkaa in yar. Habeenkii waan kici jiray markaan hurdoo kale, habeen barkiiaan la soo kici jiray carrada dhan oo ikaarayso sinta dhinaca dhan isla dhe. Markaasaan soo fadhin jiray kaar dartiis. Markaan haddana daawado, markaan ani ku helaya anooba stress isku ridi rabaa adi ku helay. Markaan TikTok markaan ka daawado YouTube-ka magacay iisoo qoreen, ay dheheen magacaasaa ku haya, xanuunkaasaa qabtaa. Markaan geliyey waxaaba soo baxaysaba dadka qaar laga qalay, qaar ma aragtay laleeyahay dawo dhan male. Bismillaah, anoo niyad jab ah baan kuu imaada oon sirmaadoo da'yar baa waxaan kugu dhaca. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin suu iiga tegey.
Muxuu kugu dhahaa Muxuu kugu dhahaa xaajigaaga?
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, wallahi xanjigayga aad buu kuugu abaal kuugu mahadceliyaa. Asaga laftigiisa waa daweysay dadka waxa oo magnesiumka qaatuu ku jiraa iyo sinkiga, dadka wuxuu ku jiraa qaboobay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kow waagaa ku baranayay wuxuu dhahay dhakhtarkana waqtigii oo dhan ku dhumisay, orada ilmaha qadayisii, markaas ilmaha qadada u gur. Haddana wuxuu leeyahay dhakhtariisa maaha, orod orod qolka la gal dhegeyso, wixiisa dhan waaba guude, soo dhegeysa, anaa ilmaha waxa ka dhan u kala qabsanaye. Marka maasha Allah.
Yani hadda yani hadda wuxuu ku dhahaa adigu noo soo dhegeyso.
Gurigayga aad baa lagaaga taageera Ya. Haa.
Hadda ruux adigu noo soo dhegeyso.
Noo soo dhegeyso, absolutely, wallahi Ilaahay baa iga sarreeya.
Aayad quraan Aayad quraan.
Soo dhegeysaa laydhaha. Antibiyootigaagina ilmaha kaala aragaan ku iri. Winteraan ku jirnaa Winterkas ya.
Aayad quraan kugu dul akrinaya. Aayad quraan kugu dul akrinaya, dhegeyso.
Haye.
Bini aadamku hadday qur-aanka kariimka ah la saaxiibi lahaayeen, haddaad kitaabkiina qur-aanka ah aad wehel ka dhigan lahaydeen, waxa weeyaan Doctor Ism run buu sheegayaa, hebel kale been buu sheegayaa, wuu saxan yahay, wuu khaldan yahay, waxaas oo dhan waad ka maarmi lahaydeen.
Waa ka waarantaa wallahi.
Waxa saxdaa sheegaya, waxa khaldan khaldaya waa qur-aankiina kariimka ah. Hadda gabadha walaashiina hadalkeeda fiiriya. Xaajigeed waqtiga hore markay dhegeysan jirtay wuxuu oran jiray waqtiga igaga luminin qofka aad dhegeysanaysid oo awlaadda cuntay u kari. Maantana wuxuu leeyahay anaa awlaaddii haynaya, adigu iisoo dhegeyso. Aayadda qur-aankeed waa tana marka. Wacasaa wacasaa an takrahuu shay-an wahuwa khayrun lakum.
Waa
Shay baad karhanaysaa, dhibaataysanaysaa, waana khayrkaagii, wuu ku cayrsanaya ama waad ka cararaysaa, waad karhanaysaa. Wacasaa an tuxibuu shay-an, shay baad jeclaanaysaa, wahuwa sharun lakum, laakiin adiga shar buu kuu yahay, sharkaagii baad jeclaanaysaa ee cayrsanaysaa.
Waa sax.
Qolyihiina dhakhaatiirta dawooyinka idinku goray ag taagan, sharkiinii baad jeceshihiin.
Waa idinka sharkiina ayaad cayrsanaysaan. Dhakhtarow, haye kaniiniga dhakhtaro, waa sharkaagii. Waa casaa, waa casaa, wa casaa an tuxibuu shay-an, shay baad jeclaanaysaan, jeclaanaysaan, wahuwa shar lakum, shar buna idin yahay. Laakiin aayaddu maxay ku soo dhammaatay? Wallaahu yaclamu, Ilaahay oo ah midka ogaalka leh, midka wax og. Wa antum, idinkuna, laa taclamuuna shay, ma garanaysaan. Hum laa yacrifuun.
Waa run.
Haddaad Qur-aankiina kariimka la saaxiibtaan, haddaad Qur-aankiina kariimka ah dhuuxdaan, bini aadan waad kala maarmaysaan inaad adigu u maarantid mooyaane, inaad adigu u faa'idaysid mooyaane, inaad adigu u hiilaysid mooyaane. U fiirsa aayadda Qur-aanka. Eeg, shay baad karhanaysaa, haddana waa khayrkaagii. Ma ogid inuu khayrkaagii yahay. Wax kale shaa uma lihi. Khayrkaagii waad karahsanaysaa oo dhibsanaysaa, waad ka cararaysaa.
Waa sax. Waa sax. Wallaahi maya Wallaahi jasaakum Allah khayr.
Waxyaalahan aqoonta u leeyahay. Waxyaalahan aqoonta u leeyahay ee aan inta ugu faraha badan leeyahay, war banaanka keeni. Marmar baan xoogaa xoogaa idiin fadhiyaa, idiin cantuugaa. Hadda tusaale yar baan idin siinayaa. Qolyihiina isqaba oo qoyska ah, majority waxaa jira qaybo isu khayr ah laakiin iskarhanaya, isdhibsada.
Sax.
Majoritygiina khayr baa isu tihiin, laakiin waa iskarhanaysaan, waa isdhibsanaysaan, adoo khayrkaaga dhibsanaya wey. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxa weeyaan garasho uma leedahay. Hadhow markii aad iskarahsashadaas iyo isdhibsashadaas aad ku kala tagtaanna, maalinkaad kala dhaqaaqdaanna, ayaa lagu tusayaa wax allaale wuxuu wanaag lahaa iyo wax allaale wuxuu khayr lahaa. Markaasaad oranaysaa intaad meel fadhiisatid keliga, murugadu kugu abuuro iyo jiradu kaaga tago, caafimaadkaaga o dhan baad ku waayeysa. Markaas waxaad oranaysaa haweeney khaldan baan fura, yacni haweeney wanaagsan ayaan si khaldan u fura. Markaasaad oranaysaa nin wanaagsan ayaan si khaldan uga tegay. Hadhowad meelaha la wada fadhidaan, nabsiga ay haleelay, ha aniga nabsiga igu habsaday, ha anaa nabsi galay, adigoo hadhow is cunaya, ha aniga ayaa nabsi galabsaday, ha nin wanaagsan buu ah, waan ku khaldama. Ha wacasaa an takrahu shay-an wahuwa khayru lakum, khayrkaagii baad karahsanaysa.
Fitamiinada markay ku yar yihiin hadda dhakhtara way iska raacsan karaan, soo ma ogin?
So aniga ilmaha Caafimaadku waa maqan.
Labada qof. Haa, labada qof. Mideeda kaleta Soomaali ahaanteena maba naqaanaba
Asalaamu calaykum, doctor.
Magnesiumka, zinkigan ma naqaano.
Calaykum asalaam waraxmat. Ha mirhan, Allah kaa farxiyo. Markii aan kula talinayay, markii aan kula hadlayay, sidaan qof walba walaalkay u niyeysanahay in Ilaahay hadalkayga hanuun uga dhigo, ayaa Ilaahay hanuun kaaga dhigay. Waad ku liibaantay. Maanta waxa weeyaan waad seexanaysaa, maanta waad fadhiisan karaysaa, maanta waad socon karaysaa, maanta hawshaada qabsan karaysaa. Sida adigu waad ii sheegtay, Ilaahay dartii waan ku aaminsanahay.
Mahadcelin baa kuugu soo anoo niyad jabsan baa kugu imaaday.
Ha marka Inaad maanta adoo gabar walaashaya oo aan weligaa ku arag, ku aqoon, meeshaad ku dhalatay garanaynin, inaad farxadda intaa la eg iigu timid adoo murugaysan aan kuu imid.
Jasaakum Allah khayr.
Inta bini'aadanka Ilaahay ku jecel yahay waa intaas, qof walaalkaa murugaysan inaad kurbada ka qaadi karaysid. Absolutely.
Haa, wallaahi.
Intaas muhiim. Allah kuu mahadceliyo. Waad ku mahadsantahay inaad intaa kusoo qabsatay.
Wallaahi intaasaan usoo qabsaday. Gabar saaxiibadayana su-aal ii weydiiyay tiri oo haysata. Waxay tiri habeenkii haddaan casheeyaba oo ini cunto ku casheeyo, cabur baan dareemaa habeenkaas oo dhan, ma seexan karin, madaxa i xanuunaya, waa caburayaa, hurdada dhanaa iga tegaysa. Marka waxay tiri waa inay 2 o'clock cunto, 2 oo qadada ah waa inay cunto igu soo dambaysaa.
Haye.
Maxaa ka qaldanaan kara, dhakhtaro? Anaa marka maasha Allah magaalada kala bar cuntada ay bartay wixii dhan waa la sheergareeyay. Wallaahi gabdho badanaa vitamin D-ga waa qaadanaa, waxba nagama taro. Markaasaa iri afakaadho la cuno vitamin D.
Mas'alada gabadha
Hadda ukuna la cuno.
Waxay tiri cuntada hadday cashayso way ku xanuunsani, waa cabur bay noqonaysaa.
Aye.
Marka waxay tiri dhakhtarka ii weydiiyey waxa igu keenaya
Macashada keliya markay cunto iyo cabur dareemaysaa?
Haa, haddaysan soo cashaynin oo labada duhurnimo qadada cunto ugu soo dambaysayna caadan u seexanayaa bay tiri.
Good. Markaas waxa weya waa dheefshiidkeeda. Waa in markaa ay kuu soo sheegtaa waxyaalaha habeenkii markay cunto ay ku caburayso. Ma wax walbaa mise waa wax gooniya?
Maya, any casho, any casho, waxba ah, wax kasta haddaa cuno waxay tiri saasaa noqonaya, waa kala dhacaya, madaxa ay xanuunaya, cabur, hurdo la'aan ba ay qabsanaysay tiri. Waana dadka sanka hilibka looga soo sheegay, laakiin waxay dhaheen uma baahnid in laga aqalo, sanka hilib bay ku leedahay.
Waa in ay wadankee ku nooshahay?
New Zealand.
New Zealand hadday ku nooshahay, ma heli karaysaa New Zealand meel aad iskaga qaadaan dhiigaga privateka?
Haa, way jiraan dhakhaatiir private ah.
Ha u tagta dhakhtar private ah, ha tiraahdo waxaan rabaa inaan iska qaado dhiigag guud oo ah mineralskayga iyo fitaminadayda.
Okay.
Taa ha samayso. Taa hadday samayso waxay soo helaysaa markaa waxa ka maqan. Anigu haddeertaan waxaan oran karayaa, inkastoo aanan haddeertaan su-aasheeda gabadha si fiican u hubin, waxaan oran karayaa hadday dareemayso markay wax cunto habeenkii keliya
Markay wax cunto, haa.
Inay caburayso, maaragtay, ay hawadu ku adkaanayso, waa lack of zinc.
Okay. Ha, markaasaan dareemayaa bay tiri inaan cunto hataa cuno waa Dareemayaa.
Waa lack of zinc. Marka waxay samaynaysaa marka
Hilib aan badnayn baana sanka kaga yaala oo la yiri waxba qaliin uma baahna.
Waa lack of zinc. Marka waxay samaynaysaa marka aad samayso igaga privateka marka hore iska qaato, kadibna ila soo wadaag natiijada insha Allah. Allah ku barkay. Asalaam calaykum.
Insha Allah walaal, calaykum salaam.
H soo dhow.
Jasaakum Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, doctor. Aniga
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Duca qabe, magacaaga, xagga igala soo hadlaysa?
Meel aan kuu marin lama arko. Maanta aad baan horta kaaga mahadcelinaya inay soo qabatay.
Haye, maasha Allah, soo dhow duca qabe.
Marka ugu horeysa waxaan ku leeyahay jazaaka Allahu khayr aljazaa. Ilaahay ka abaalmariyo bulshada kaalintaad ugu jirto. Dad badan oo kaa ammaan sheeganayaan arkay. Hadda dadkaasu caafimaadka ay heleen iyo khayrkooda waxa weeyaan xadiidkii rasuulka haysataayo, khayrunaasi anfacum linnaas. Allah kaa aqbalo. Cidka ayaad sheegatana wax kaa sheegtana la waayi maayo. Muhiimadaadu waxa weeye bulshada inaad ku caawiso waxaad ku dhaanto. Waxaan kuu soo wacay anigu.
Maasha Allah, caqliga Allah ku
Muddo dheer baa waxaa iga xanuunsan xaaska.
Haye.
Runtiina dee hadda halkan waxaan kaaga wada sheegi kara ma ahan. Waxaa hayaa waxaan aad u xiiseynayaa haddaad ii ogoshahay inaan si private
Private baan ku dhamaynayna marka arrintaas. Duca qabe, khayr Allah ku siiyo.
See kuu heli karaa? Waxaa dhib igu ah inaan ku helaa, dhib igu ah muddo haddaan ku dhaho 6 bilood baan ku daba socday, ma malaynaysa?
Ha ku daalin. Waxaan ku siiyey haddeertaan flow. Waxaad iisoo qortaa waa ha ku daalin Sweden. Lambarkaaga hoos igu soo qor ama anaa WhatsAppkayga kusoo qoraya, markaas wada hadlaynaa.
Dabcan markaa adigana ii soo qor, anna waa kuu soo qoraya, doctore. Iyo waxaan aad iyo aad kaaga codsanayaa inaan ku helo. Waxaa runtii aad iyo aad baan kugu baana.
Waa samaynaya taas. Sababtaan u samaynaya ma taqaanaa? Hal erey baan u samaynaya keliya. Ilaahay darti. Marka aan ka soo tago, tillaabada labaad aan u samaynaya waxay tahay inaad tahay nin mas-uul ah oo u adeegaya haweenaydiisii oo Soomaali ah haddana.
Ilaahay ku barakeeyo.
Taas keliya aan samaynayaa, inaad tahay nin Soomaali ah ee igu yimid baahi aan tiisa ahayn ee tii xaaskiisii ah. Allah ku barkeeyo. Waana balla inaan taas sameeya. Asalaamu calaykum.
Aad baad u mahadsan tahay. Aad waa ma sheekaysan doonaa insha Allah, doctore. Salaamullahi calaykum waraxmatullah.
Haddii la yidhahdo.
Hayo.
Haddii la yidhahdo. Mahadsanid walaal, Allah ku barkeeyo. Sida aad xaaskaaga ugu adeegaysidna Ilaahay baa ku faray, waad ku mahadsantahay 100%, waad farxad gelinaysaa. Thank you very much. Umu, soo dhow.
Waa dhowahay.
Xagee igala soo hadlaysaa? Waddanka joogta?
Kenya.
Kenya joogta. Hadda goor miyaan wada hadalna?
May.
Maanta igu kaa cusub.
Haa, laakiin dhowr jeer isoo qabo, isoo qabo way badnayd, laakiin maanta nasiib u yeeshay.
Okay, Umu, gabar mise hooyo?
Hooya ahay.
Hooyaa tahay. Maasha Allah. Ilaahay laba carruur siiyey?
Maya, saddex.
Ilaahay saddex carruur siiyey. Good.
Haa, alxamdulilah.
Hal gabar iyo laba wiil?
May, saddex gabdhood.
Saddex gabdhood baa Ilaahay ku siiyey.
Haa, alxamdulilah.
Ilaahay ku jecelaa. Suu Ilaahay kuu jeclay soo maartid?
Haa, saaid.
Ma ogtahay in Ilaahay ku jecel yahay?
Aad baa u ogahay.
Maxaad dareentaa markaad saddexda gabdhood?
Walaahi farxad badan baa dareemaa. Waxaan ku ducaystaa mar kasta inaan noqdo, inaan hooyo fiican u noqdo oo kasoo baxo kaalintooda.
Ma dareentaa mararka qaarkood Ma dareentaa mararka qaarkood nimcada haysatid inaan lagula wada haysan?
Saaid, markaa weliba gabadheeda curada arko. Koos marka i dareensiiso inaa wax dareemaayo oo kale.
Ilaahay ma ku siiyey Ilaahay ma ku siiyey aabba jecel gabdhihiisa?
Saaid, saaid, yeah, saaid, haa.
Wow, amazing, amazing. Makula jooga hadda?
May, hadda wuu iga maqan yahay.
Hadda wuu shaqo tegey?
Haa.
Maasha Allah, fariid wey. Good. Igu salaam haddaad awoodi karaysid.
Waan kugu salaamayaa.
Muxuu yahay dhibkaagu?
Gabar yaraa dhalay baa iga xanuunsan.
Xagee laga hayaa?
Waxay igu dhaheen xanuun la dhaho hydrocephalus ay qabtaa.
Muddo intee leeg?
Hadda 7 months ay jirtaa.
Haye.
Ayadoo caloosheeda ku jirtaa lagu sheegay.
Haye.
Markiiba adigu anoo 7 bilood markaa gale way operation ay igu sameeyeen, way iga soo saareen. Alxamdulilah, Ilaahay saa u baryeynay, sida iyagu filanayay sida anigu filanayaba may noqon, si ka qurux badan bay noqotay.
Good. Gabadhaada maxay ka duwan tahay gabdhaha kale? Markaad gabadhaada eegtid, gabdhaha kale maxay kaga duwan tahay?
Maasha Allah, aad bay u firfircoon tahay, aad bay uga qurux badan tahay.
Good. Ma jiraan waxyaalo dhimanaansho aad oran karaysid way ka dhiman yihiin iyada?
Maya.
Ma jiraan? Okay.
Haa.
Waa maxay saameynta xanuunka uu ku leeyahay inta ku faraha badan? Muxuu ka cakiraya? Muxuu u diidaya?
Hurdadii oo kale.
Hurdadii kale u diidaya. Good.
Haa.
Maxaa kale?
Iyo waxay matag saa'id ah.
Iyo matag saa'ida.
Way iska cabanaysaa, way iska ooynaysaa, adoo haya bay ooynaysaa oo kor u haya habeenkii oo dhan, indhama isku keenaysa, kor iyo hay bay ku dhahaysaa, madaxii oo kale gelgelaysaa. Laakiin hadda ilaa hadda ayada markii hore waxay ku dhaheen operation u baahan tahay, markii dambena waxay dhaheen "Gabadhan pressure-ba madaxeeda kama jiro." Waa kaasaa.
Good. Maasha Allah. Ma kaa cabtaa biyaha?
Haa, biyaha hadda ku bilaabay markii 6da bilood u dhamaataa ku bilaabay biyihii iyo cuntadeeda iyo waxeeda yaryar.
Good. Ma kaa cuntaa qudaarta biyaha leh sida qaraxoo kale, qajaarka oo kale?
Maya, qajaar weli kuma bilaabin, qarana kuma bilaabin. Hadda qudaarta waxaan ka siiyaa waxyaabaha fruitka, afakaadhada iyo waxaan siiyaa babayga iyo mooska.
Waa inaad ku bilowdo. Waa inaad ku bilowdo. May. Waxaa ka horeeya qudaarta biyaha leh.
Haye.
Haa, waxaa ka horeeya qaraha inaad u jarjartid, saxanka u saartid, iyadoo ha qaadato. Qajaarka sidoo kale iyadoo ha qaadato. Intaad soo gadid qudaarta laba xabo iyadoo u talagashay si gaar ah, miiska iyadoo ay leedahay u saar, ha ku ciyaarto.
Haye.
Ha tuurtuurta maanta oo dhan, marna ha soo qabsato.
Waa u jarjaraa soo maha?
Marka maya, laba xabo iyadoo u gaar ah iyadoo maaragtay ku ciyaarto afka, maaragtay inta si fiican u meertid meel nadaafad leh ha ku ciyaarto.
Haye.
Say u uriso, say ugu ciyaarto, say bareegun waxa la yidhahdaa si maskaxda ilmaha yarka ah qudaarta sawirkeeda u dhex galo.
Sax, maasha Allah.
Sababta ilmaha yarka ah waxaa la rabaa waqtiyada dhow ee soo socda, 8 bilood, 9 bilood wix loo gaaro, cuntadiisa ugu faraha badan ee kusoo aruurto qudaar. Sababta ah xanuunkan hadda adiga ku haya, iyada haya, wuxuu kaa raacay adiga uurkaagii.
Sax.
Waad ka saari kartaa, walaalle.
Haye.
Markii aadan dhegaysanin nimankaas guryahooda kiradooda waxay ku bixiyaan raadinaya.
Sax.
Haddii ilmaha yarka aad u training garaysid bisha sideedaad, sagaalaad, 10aad, 11aad ee soo socda, insha Allah, inay cuntadeeda u faraha badan qudaar noqoto, mid ay u shiidid, mid ay iyadu kaa cunto hadday noqoto, waad ka guulaysanaysaa in ilmahaaga aad ka leexisid wuxuu adiga kaa fiirsanaya.
Sax.
Ilmahaaga waxaad ku dhashay jir acidic ah, jirkaaga oo high acidic ah, yani over acidic aad ku dhashay.
Sax.
Laakiin jirka bini'aadamka Ilahi wuxuu ugu talagalay alkaline.
Sax.
Marka markaad jirkii ilmaha yarka alkaline ka dhigaysid, waxa weeyaan waa inaad ka ilaalisaa yaanyada, cunista yaanyada.
Sax.
Omo oo inta ugu faraha badan waxa weeyaan ha ku bilaabin, laakiin
Yaanyada ka ilaaliya number one.
Waxaad waxa sida baradhadoo kale, baradhadana waad ka ilaalinaysaa.
Haye, bardhadan ka ilaaliya, sweet potato kana.
Sweet potato waad siin karaysaa, taas waa okay.
Haye.
Laakiin baradhada cunisteeda saadiisa u cuna, hal xaba haddaad jab siis waa okay.
Sax.
Maxaa la rabaa marka ilmaha yarka? Marka waxaa la rabaa inaad dhankaa u weecisid si jirkiisu u noqdo markaa alkaline. Dan waxaa ilmaha yarka wuxuu helayaa markaa qulqulka dhiiggiisa oo fudud. Marka ilmaha yarka qulqulka dhiiggiisa oo fudaana, oomateedka furmaya. Oomateedka markuu furmana, waxa weeyaan wuxuu kaa cunaya cuntadii markaa borotiinka lahayd, cuntadii dufanka lahayd. Ilmaha yarkaa 9 bilood markuu gaaro ayuu baranayaa cunista hilibka oo uu helayaa dhadhanka hilibka, wax la yidhahdo umami. Saa darteed marka calooshu ma ogola inay jirka kale la balance noqoto. Yani calooshaadu waa acidic. Haddii jirka kale uu la mid noqdo, waxa weeyaan ma shaqaynayso. Waa in jirka kale bilcagsi ku yahay caloosha. Sababta caloosha shaqadeeda waxay tahay wax allaala wixii soo gala inay u bedesho alkaline.
Sax.
Laakiin marka jirkii oo calooshii la mida uu arko, calooshii way soo celinaysaa wixii o dhan, ma ogola. Hurdadiina sababta u imaanin baa waxay tahay waxa weeyaan waysan calooshii burburin karaynin ee shaqadii loogu talagalay, sababtoo irontii oo kale lama saa'idin karo, vitamin B-gii oo kale ama B complexki oo kale. Saa darteed ilmaha yarka waxaa la rabaa inaad u celiso dhanka alkalineka jirkiisa kale, si caloosha ay u joogto marka acidic, si marka wax walba ilmaha yarka cunaya toos si dabiiciya loogu burburiyo. Marka waddadaas mar oo khaasatan weliba qarahoo kale, number one qarahoo kale si Si ilmahaaga quraacda kadib, cashada kadib.
Oo badiyaa. Okay. Juice ahaan uga dhigaa soo mahan?
May, intaad u jarjartid baad saxan u saaraysaa iyadoo gacmeheeda ku qabsato.
Ha, good.
Juice ahaana waad uga dhigi karaysaa, duhradii oo kale waad cabsiin kartaa.
Haye.
Maxaa kaloo ka mid ah ilmaha yarka aad siin karaysaa oo kale baytaraafkii.
Okay.
Baytaraafki waad jaraysaa, sidii waxaad u jaraysaa mooska loo jarjaro kale, kabacdina waad yaryaraynaysaa, saxanka u dul saaraysaa, iyadoo gacmaheeda ha barata iyadoo dhadhanka iyadoo
May, may, hadda waa u geliyaa gacanta, way afkay la aadaysaa, way cunaysaa.
Adigu wax haba yaraataad shaqa aad ku leedahay ma jirto. U dhaqdhaq, nadiif, saxan u dul saar, ha ku ciyaarto. Keliya adigu korkaasaad ka eeganaysaa. Markay maaragtay inta dhulka uga dhaco kale wixii oo maaragtay ama tin dul saaran tahay khatarta oo kale, yani daymadaad ku eeganaysaa. Ha barata dhadhankii. Khaasatan ilmahaaga waxaad bartaa dhadhanka kharaarka. Ha tufto, ha tuurto, kabacdina u dhig haddana mar kasta ilaa marka dambe aad aragtid iyadii la qabsatay, cuntay. Sababta maxay tahay? Sababta waxay dhibka hadda ilmaha yarka haya waxaa badbaadin karaya beerka ilmaha yarka ah, korniishihiisa oo qurux bata iyo caloosha. Labaduna waxay ku koraan waa kharaarka. Mar nidaamkaas walaale, Allah ku barakeeyo. Dhanka qudaartana u badi ilmahaaga. Caanayaasha iska ilaali xoolaha.
Caanaha ma siiyaba.
Ka fogow, dib dambe ilmahaaga caanaha u siinin, si naaskaaga keliya iyo qudaar fara badan. Qudaarta waxaad samayn kartaa ilmahaaga maraq baad uga samayn kartaa, waad u jarjari kartaa, nooc walbaad u adeegsan kartaa. Nooc walbaad u adeegsan kartaa. Markaad doonaysa inaad ilmaha yarka calciumtiisa kor u qaadid, yani caanuhu bini'aadamku waxay aaminsan yihiin calcium laga helaa. Never ever. 4% ayuu jirku ka qaataa caanaha calciumta. Sababtoo ah sonkorta ku jirta ayaa waxay qaadanaysaa waqti dheer in la burburiyo, taasaa marka waxay keenaysaa calciumta lunto. Fiir marka ilmihaaga yarkaa marka u fiirso, qudaarta siinteeda waa in isagu ka qayb qaataa walaalle. Oo sababta uga qayb qaadanaya waxa weeye Waa in aad xor uga dhigtaa ilmahaaga yarkaha in uu wixii baran karo.
Sax.
Markastoo aad soo adeegaysid, maalinba waxaad soo adeegtaa shay yar oo iyadu inay ku ciyaarto aad ugu talagashay.
Oo waa fahmay.
Ha, oo qudaartiya barasho ah. Maanta oo dhan ha ku ciyaarto, ha ku mashquusho maskaxdaada ha. Waaga dambana maba kaa aqbalayso saxankaa in qudaar la saaro mooyaane wax kala kaa cunto.
Maasha Allah, saasaan sameynay.
Ha.
Dadaalaya.
Markaad adigu bariiskaaga iyo baastadaada iyo waxaaga cunaysidna, yani ha tusina, ka qarso. Laakiin markaad qudaar cunaysid la hor fadhiiso.
Soo afar haye, indhaheeda ha qabtaan.
Ha kaaga dayato.
Insha Allah.
Allah ku barkay.
Marka laakiin waxyaabaha kale aan ku arko kale, ayada waxay rabtaa hadda maadaama ay bishii sideedaad rabta geli rabtaa inay isrogtay rabtaa, isrogadii oo kale inaa ka caawisay rabtaa. Xoogaa waxay moodaa madaxii oo kale maaragtay inay wax yar ay culays ka dareemayso aan badnayn.
Sababta cabsi baa ku jirta, waa calooshii.
Haa.
Ha, cabsi baa ku jirta, waa calooshii, sababtoo ah ma haysato calooshu wixii adigu aad ku dhashay. Waan waxaan kuleeyahay ka badbaadi jinayd waxaad adigu aad ku dhashay aysan caloosha haysan. Marka caloosha ma awoodi karayso, way baqaysaa.
Sax.
Maskaxdii way amraysaa, calooshina cabashay soo tuuraysaa, yani cabsi. Saa darteed maskaxdiina ma awoodo marka.
Haa, oo xanuunkan maskaxdaba kama jiro, waa caloosha ka jira.
Ha, maskaxda kama jiro, caloosha.
Haa, marka waxaan ay sheegayaan waa beentoodba.
Absolutely.
Bas mar walba u tagtay waxay ku leeyihiin hadda way roontahay, laakiin stageka hadday gaarto operation ay u baahan tahay, waa kaasa waxaasay daldalaan.
Yani maskaxdu yay ku nooshaa? Maskaxda caloosha ku nooshay dee. Maskaxdu waxay quudato caloosha kama timaado.
Haa.
Therefore markay maskaxdii ka weyda caloosha waxay quudan weyda dee, maskaxda waxa weeyaan way luminaysaa awooddeedii.
Waa kaa.
Ah.
Insha Ilaah
Laakiin factor kasta, cudur kasta oo jirkiina ku jira caloosha ka bilowda.
Beentaa maahan.
Wax iska ilaaliya waxyaalaha huhaada ah. Haddii muruq lagaa hayo calooshaada darteed baa lagaa hayo.
Okay. Good waay.
Allah ku Marka sida ilmahaaga yarka, marka ilmahaaga hadda meesha laga hayo mataqaana, meesha laga hayo waxaa la yidhahdaa daamfulooqa, waa muruqa caloosha
Mahadsan. Waa mahadsantahay. Sax.
ee qaabilsan. Muxuu qaabilsan yahay? Awoodda ugu weyn ee jirka.
Haa, halkan in la aadayaanba waa beentood iyo madaxan ay leeyihiin computer ha laga saaro.
Marka waxaan hadda aan kugu tarbiyeynay waxa weeye, sister Beba hadalka kugu dhiibay in ilmahaaga yarka ah muruqiisa caloosha aad taageertid. Si maskaxdu ay awood u hesho, markaa taageero uga hesho calooshii.
Haa.
Allah ku barkay nidaamka marka walaa. Asalaamu calaykum, Marwo.
Calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Wadankee kala saadaysaa?
Faransiiska.
Faransiiskaad joogtaa, okay. Su-aal baa qabtaa?
Haa.
Maasha Allah. Labadaada gacmood gacan kamida buuxisay.
Alxamdulilah.
Laba gabdhood iyo saddex wiil.
May.
Saddex gabdhood iyo laba wiil.
Waa saddex wiil iyo laba hablood.
Waa marka hore kuu sheegay.
Haa, hadalkay dhaafay.
Ah, aniga kuu sheegay soo maa? Laba gabdhood iyo saddex wiil. Good, maasha Allah.
Haa.
Curadkaaguna waa wiil?
Ya, curadkaygu waa wiil, haa. Xamse la yidhaahdaa. Xamse.
Guur dambaystaaduna waa gabar?
May, waa wiil.
Guur dambaystaaduna waa gabar, waa wiil.
Haa.
Okay. Awlaadaada qalbigaagu ma ku siiyaa mararka qaarkood inaad kala jeceshahay?
Inaan kala jeclaado?
Haa.
May.
Tacaddi, tacaddi, si Ilaahay kugu ogyahay.
May, wallaahi heerkaa maan gaadhin weli.
Marwo, si Ilaahay kugu ogyahay, mararka qaarkood adigu ma isku tuhuntaa inaad mid mid ka jeceshahay?
May, maan arkin.
Yani ma istiraahdaa mararka qaarkood qalbigaagu mid buu u raaricinayaa, yani u dheg? Waxaan rabaa inaan saxo waa halkaas. Adigaan ka hadlayaa, yani adigu inay u cadaalad fashid oo ay kuu siman yihiin.
Way ii siman yihiin, waan u cadaalad falaa, maasha Allah, ma kala horeysiiyo.
Taasuu intaan rabo. Iyaga baarinimadooda, iyaga khuluqooda ugaarka ah, iyaga ilmo u yahay, iyaga ugaar ah, waxa weeyaan isku caafimaad ma ahan, isku jir ma ahan, waxa weeyaan isku xaalad ma uurka kumaada qaadanin, Intaan kale waxyaalood bay ku kala duwanaan karaan ayagu. Good.
Waa run.
Shanta waxaa dhalay oo ay ka midaysan yihiin waa adiga.
Waa run.
Good. Su-aal baa usoo qabsata
Haa.
ku saabsan.
Doctor, waxay ku saabsan tahay habeenkii markaan siraa seexo, cabudh naftaabay qabsanaysaba. Hurdada habeenkii waan kasoo kacayaa, soofti baan soo agdhigaa, saan biif biifta waay, waana wax hadda igu cusuba ilaa 2 wiiga.
Yani banaanka marka u baxdid waa in aad zinc, vitamin C iyo geed aan kuu soo qori doono. Waxaa la yidhahdaa Sandown, inaad af Jarmal inaad Sandown.
Follow back dhe, doctor.
Okay.
Khayr ku siiyo.
Follow baan ku oranayaa kadibna. Okay. Haddaad allergic qabtaan ama pollen allergy haddaad haysataan xilliga summerka aad ku dhibaataysan, fadlan ila soo xiriir, si fudud baan kuu caawinaya. Runtii aad bay u fududahay inaan ku caawiyo. Sababtoo ah halkeedna waa kuu tilmaamayaa. Waxaad u baahan tahay saxdaana inaan ku awoodi karayo inaan kusoo gaarsiiyo haddaad Yurub joogtid, haddaad Maraykanka joogtid iyo haddaad Canada joogtid. Allah ku barkay. Haddaad allergy
Doctor,
intiina summerka oo ku dhibaataysan nambarkuu soo qora. Haddii aad u baahan tahay marka inaad dhibka ka baxdid, geedna cunaysid, waxna waan kaaga faa'iideyn karayaa haddii marka adigu aad diyaar u tahay. Khayr Allah ku siiyo, ila soo xiriir, qoraal ii soo qor.
Diyaar baan u ahay, doctor.
Waxaad soo
Beebiga yare hadda igu yar sanad iyo wuxuu jiraa 8 bilood. Maalmo dhaweed waxaa ku dhacay xanuun yaroo la yidhaahdo wadankeeni hablabaas iyo wax la odhan jiray oo finan biyole ilmaha kasoo yaacaya ama dadka waaweyn xitaa.
Waa intee jir?
Marka halkan dhegta hoosteeda oo raacsan margiga ayaa waxaan kaga arkay wax qanjidh soo buuran.
Waa imise jir ilmahaaga?
Waa sanadiis 8 bilood.
Tallaalkiisii ma wada siisa?
Haa, waan u dhamaystiray.
Waa hubtaa?
Haa, waan u dhamaystiray, buuggiisa waan haystaa. Marka dhibaato hadda kuma hayo, hadda wuu ka tegay finankii wixii waan way ka tageen, laakiin halkaa yaryar way soo buuran tahay. Markaan saa u taabto xitaa madaxiisa xagga dambe ee waxaan ku arkaa dhowr wax saa u buuran.
Horta inta ugu faraha badan waa cimilada, khaasatan waxa weeyaan waa xilliyaadka. Way ka tegeysaa haddii ilmaha aad tallaashay. Intaas bas bay ahayd muhiimaddu. Hadda aad tallaashay wuu iska tegayaa, ee kusoo laaban maayo. Waxa weyn difaaca jirka. Laakiin adiga waxaa muhiim ah inaad samaysid inaad ilmaha yarka ah dhanka qudaarta u leexisid, sababta wuxuu u baahan yahay vitamin C. U leexi ilmahaaga dhanka qudaarta oo adiga hooyada ah bilow.
Doctor, xagga qudaarta aad baan ugu fiicanahay, isagana aad baan u siiyaa.
Ilmihiina u leexisaa.
Kalluunkana waan siiyaa, maasha Allah. Xaggaas maasha Allah waan siiyaa, waan ku fiicanahay. Allaha ku barakeeyo, doctor. Waxaa jira wiil walaalkay oo Jarmalka kula jooga oo hadda ka horna aan kula soo xiriiray oo aan habeen xitaa adiga xilli dambe aan kusoo wareeriyey. Aad buu habeen kasta lifekaaga u daawanayo, soo qabo ku leeyahay ayuu dadka kugu badan awgood.
Hadda muu joogaa?
Ayuu shaqada ka habsaamaa. Wuxuu joogaa Jarmalka. Marka hepatitis B baa lagu sheegay oo xaas iyo caruur ku haysta. Marka dhakhaatiirtii waa wareeriyey, waxaa laga yaabaa inuu xanuunkan kugu xumaado, waa kanbaba. Marka adigu aad kuu raadinayay waanu ku waayey, xitaa WhatsAppkiisa waan kuu soo diray, waad dee dadkii wixiibu kaa dhex galay. Marka inankaas inaad caawisid aad baan.
Marwa keliya saa nambarkiisa u raadsho.
Haa, magacaygan kuusoo qoraa, kadib waxaan ku waa mar reerihii isqabay oo kale Ama waalidkii iyo awlaaddii wada nooleyd oo kale in jacaylkoodii siyaaday oo uu maaragtay dadkii isjeclaadeen, isu qalbi fiicnaadeen, qofkii aan qaraabada xidhiidhin jirin qaraabadii xidhiidhiyey, gabadhii sawjkeeda iyo ninkii dee sawjadiisa ay maaragtay contactigoodu aanu fiicnayn contactigoodii kor usii kacay, hooyadii waxaasoo dhan, maasha Allah, waan kaaga mahad celinaynaa.
Manigu horta anigaan jeclayn runtii billions baan hayaa walaalahaya oo habeen walba intaana seexan aan ogahay inay ducaa qaybka ii duceeyaan, qaybtood xajka tageen, qaybtood dunida qaaradaha meel walba kala joogaan. Aniga ayaan aad u xiisaynin runtii. Waadna aragtaan inaan dadka walaalahay inta soo qabtaan ku yirahda feedback baa u baahanahay, come on, feedback siiya, sababta waxaan ogahay khayrkaygu inuu ii qarsoon yahay, inay ka ajar badan tahay inuu banaanka yaalo. Laakiin mararka qaarkood way jiraan dad hayn waaya, sida hadda gabadhii ii timid oo kale, walaashay ahayd, sababta aad nimco weyn bay ahayd gabadhaas hadda ii timid, walaashaya ee hadda hadlaysay waxa weeyaan
Inantii Sweden joogtay.
New Zealand gabadhii hadda joogtay, waxa weeyaan way ka quusatay nolosha, yani socod bay daysay.
Allah.
Yani quus bay joogtay.
Allahu akbar.
Qofkaasoo kale markuu dhibkaa ka baxo, waxa weeyaan celinta mahadinta ma hayn karo. Oo waxa weeyaan anigu haddaan ku iraado ii qari, igama yeelaya, xataa waxay ku tahay culays. Marka inay ka soo baxdo weeyaan, aniga laftiga weynaan kartaa way ka wanaagsan tahay. Kuwo badanoo saasaa jira hadda, laakiin waan fasaxayaa waqti dhow intay ma garanaysaa maaragtay ayagu ku ahaan lahayd culays fara badan siditaankeeda. Waa wax adag siditaankeeda. Qof markaad mahadin u haysid, markaad qof abaal u haysid, haynteedu way culus tahay. Inaad gudid baa ka wanaagsan.
Aad iyo aad, doctor. Waxaa adigana dee maaragtay.